أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدون هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Waxaan ku soo guda jirnay tafsiirkeennii fii suurati Yaasiin. Casharkeennii noogu dambeeyey, qaybihii ugu dambeeyey, waxaan ku soo marnay adilaad cajiib aho Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna hordhigay si aan wax ugu garanno, Rabbina aan ugu aqoonsanno, faa'iidadii nimcada Ilaahay nagu gallaystayna aan ugu mahad celinno Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qaybihii ugu dambeysay waxaan ku soo marnay iyagoo gaaladii amar wanaagsan la farayo ee xaqa ay diideen oo istihzaa sameeyeen, Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku istihzaa'een oo ku jeesjeeseen, dadkii iyaga wax faraya mu'miniintii wanaagsanayd ahayna baadinimo ay ku tilmaameen. Hadalladoodii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamayo ayaa markaa socda qiyaamadii inay qariibsadeen oo ay yidhaahdeen qiyaamadan la sheegayaaba goormay dhacaysaa? Su-aashan ay weydiinayaan istihzaa bay ka tahay lafteedu, waa jees-jees iyo dhayal bay ka tahay, daacad kama aha. Iyadii oo qiyaamadii aada loo kala dhigdhigay, qaabkay u dhacaysaana la sheegay, markay dhacdaana wax wax awooda aanay jirin, dadkii oo qubuuraha ka soo baxayo ilaa xaggiisa u degdegayo, gaaladii cabanaysoo le jiifkayaa naga soo toosi, mu'miniinta ama malaa'igtii oo leh waa dhab Ilaahay wixii uu yaboohay weye, waxaan rusushiina run bay sheegeen, taasoo Ilaah dushiisa ku fudud. Xukumkii oo dhacayo oo Ilaahna uu dhihi doono qof la dulminayaa ma jiro maanta, qof waliba adduunka intii uu joogay wuxuu galabsaday baa lagu abaalmarinaya. Dadkii oo laba kala noqday, ahluljannihii iyo xaasaskoodii oo nimcadii Ilaahay ugu talagalay laga sheekeeyey, mujrimiintii oo gooni loo soocay, Ilaah subxaanahu wa tacaala oo addoommada la hadlayo ee in isaga cibaadada keligii uu faray markaa uu sheegaya, laakiin shaydaan inaan la raacina ka celiyey, laakiin addoommadu yeeli waayeen. Murankii faraha badnaa markii uu dhaco, addoonka yidhaahda aniga naftayda mooyaane wax kaloo aan ku qancaa ma jiro, isagoo afkiisa inta la xiray gacmihiisii ay hadlayaan oo lugihii ugu markhaati kacay ayaan arki doonaa. Awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala baa noogu xigta. Qiyaamadii baa dib loogu noqon doonaya adilo markaa kadib, adilo markaa soo dhex gashay kadib, qiyaamadii baa dib loogu noqonaya wixii xaqa diiday oo qiyaamadii inkiray, iyadoo markaa aada u fudud Rabbi subxaanahu watacaala masalowna hordhiga arrimahaasaa laga hadli doona. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa goorma haada alwacdu, yaboohankana uu dhacayaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Iyagii baa leh yaboohan qiyaama dhacaysa iyo qiyaama imaanaysa aad noogu markaa noogu goodinaysaan, yaboohan isagaa goormuu dhacaya haddaad run sheegaysaan? Iyagii baa leh. Weydiintan ay weydiinayaan kama aha daacad. Su-aasha qofka markuu dadka weydiinayo dhowr qaybood bay ka koobantaa. Jahli ku jiro iyo aqoon darro u haysata daraaddeed inuu qofka u weydiinayo markaa inuu ka faa'iidaystaa uu doonayo. Midna canaad iyo madaxadayg buu wax u weydiiyaa. Tooda ay wax u weydiinayaan canaad iyo madaxadayg iyo kibir iyo jeesjees bay ula jeedaan, laakiin daacad kama aha. Way dhacday qof mu'min ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaamo weydiiyey, waa dhacday. Oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo tilmaamaya taa inuu u yimid nin ee uu yidhi qiyaamada waa goorma, oo muddo kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhahdo kii weydiina loo sheegay ee la yidhi way imaanaysaa, maxaad diyaarsatay, maa acdadta lahaa, ee uu yidhi alle iyo rasuulkiisaan jeclahay, almar'u maca man axaba ilayhi. Daacad bay ka ahayd isagu, iimaanna waa ku jiray. Taasoo kale jeesjees ma aha, aqoon buu rabaa inuu faa'iidaysto.
Laakiin kuwan iyaga istihzaa iyo jeesjees bay u weydiinayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: mataa goormaa haada alwacdu, yaboohankana uu dhacaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Markaasaa Rabbi yidhi: maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa sayxatan, qaylo mooyaane, waaxidatan, mid ah, qayladaasoo ta'khuduhum, qabata, wahum iyaga oo yakhisimuuna, doodayo, murmaya. Hadday markaa dhacdo arrintaas, falaa yastatiicuuna, ma awoodayaan oo awoodi maayaan, tawsiyatan, dardaaran, walaa ilaa ahlihim, ehelkoogii xaggiisa, yarjicuuna, ay u laabtaanna ma karaan. Maadaamu ay weydiiyeen baa Rabbi noo sheega, koran maayaan. Waayo qofka inta xaqa la hordhigee diiday ee yidhi Ilaahay ka cabso, war kitaabkii baa kana, war sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam u hoggaansan, Ilaahay amarkiisa qaado, qiyaamaa dhacaysa, wax diyaarso, qofka la yidhi arrimaha loo sheegay ee maqli waayey, saacadda intay ku dhacdo unbuu sugayaa. Iyadu lafteedii markay dhacdo qaabkay u dhacaysaa Rabbi noo sheegay, dhici maysaa Rabbi subxaanahu watacala, yacni koran maayaan qaylo mooyaane. Waa iyadii lafteedii wey, yaboohii laftiisa oo marun bayna dhacaysaa. Dhowr meelood baan ku soo marnay. Fa idaa hum bisaahira, fa idaa hum yanduruun, fainamaa hiya zajratu waaxida faidaa hum bisaahira, fainamaa hiya zajratu waaxida faidaa hum yanduruun. Mar un bay dhacaysaa, mar labaad ma jiro. Amar unbuuna sugaya malagii afuufi lahaa in ay dhacdo, amar unbuu sugaya. Qayladaas iyada markay dhacdo qaabkay u dhacaysaa Rabbi noo sheegay, way murmayaan, way murmayaan. Maxaa laga wadaa? Iyadoo un sidaan laysaga dhaqan yahay oo markaa labadii wax kala iibsanaysay wax kala iibsanayaan, labadii sheekaysanaysa ay ishortaagan yihiin, kuwii gacmaha taagtaagaya midba mid gacanta ku taagayo, labada suuqa joogta wax kala iibsanaysa, markaa waxa weeyaan maradii mid darafkan ku dhegay, midna darafkan ku dhegaya, la dhudhuminayo ama la mitirinayo, kii wax cunaya isagoo gacanta intuu cuntadii kusoo qaaday afkii aan gaarsiinin unbay dhacaysaa. Markaasaa qof walba meeshiisii buu ku qalalay, hadal ma jiro, iyagoo murmaayo, iyagoo wax kala iibsanayo, iyagoo doodayo, iyagoo sheekaysanayo, iyagoo cuntadoodii cunayo. Hawshan waxay dhacaysaa iyagoo murmayo. Hadday dhacdo kadib, war bal xoogaa lay kaadiyo, waxbaa iga si ah, aan reerkii lasoo dardaarmo, reerkii aan u noqdo, waxaasi ma jiro, kari maayaan baa Rabbi subxaanahu watacaala yidhi. Ma awoodaan dardaaran, ma awoodaan oo ma karaan inay dardaarmaan. Reerkoogana sidaasoo kale ehelkooga xaggiisana u laaban maayaan, ehelkooga xaggiisiina u laaban maayaan. Arrinku waa xirmay, waana dhammaaday. Wa nufika, waa la afuufaa, fi suuri, suurkii ama buunkii baa la afuufaa. Fa idaa goortaaba hum dadka min alajdaasi, qabuurihii xaggoogibay, ilaa rabbihim, iyaga rabbigooda xaggiisa, yansiluuna, kuwa u degdegayaa ay yihiin. Xagga qubuurtii bay ka soo baxeen, Ilaahay xaggiisii bay u degdegayaan, iyo goobtii markaa xisaabta ay taalle ayay u degdegayaan. Xabaalihii bay ka soo baxeen. Yowma yakhrujuuna min alajdaasi siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduuna, soo arag fi suurati Almacaarij. Yowma yakhrujuuna min alajdaas, qubuurihii baa laga soo baxay, kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Sidoo kale xaggan ku soo marnay khaashicatan absaaruhum ama khushucan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaas kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir baan soo marnay. Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun. Yansilkaas waxa weye degdeg wo. Qoladaas markii saasoo kale loo furay degdegii baa Rabbi subxana wa tacala tilmaamay, yansiluuna ilaa xaggiisii baa loo degdegaya, Rabbi xaggiisii baa loo degdegaya. Wanufika, waa la afuufa, fi suur, meesha wax ku jirayaa ma jiro, suurtii ama buunkii baa la afuufa. Fa idaa goortaaba hum iyaga min alajdaasi, qubuuraha xaggoogibay, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, yansiluuna, usoo degdegayaan. Ilahay xaggiisii baa loo degdegaya, xabaalihina waa laga soo baxay. Min ilaa waa meel baa laga yimid, waa xaggee? Qubuurihii baa laga yimid. Xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa xaggaa iyo waxaa loo socdaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisii. Iyagiyo markaa calaacalaya arag, qaaluu yaa weylana man bacahanaa min marqadina. Calaacalka gaalada dhowr jeer buu isugu jiraa.
Fii suurati Alqamar baan ku soo marnay iyagoo leh haadaa yowmun casir, waa maalin culus, waa runtooda, waa ku culus tahay. Fii suurati Mudasir baan ku soo marnay iyagoo Rabbi subxaanahu watacaala uu noo sheegayo, Ilaahay yidhi fii suurati Almudasir: faidaa nufika, markii la kawey, faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina gayru yasiir. Afkoodina way ka sheegeen. Rabbi isagoo nooga hadla arrinta waa tii uu noo sheegay fii suurati Alqamar hadda aan lahayn hada yowm yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casiir. Way ku culus tahay. Qubuuraha markii laga soo saaro meeshoodii bay rabaan inay ku jiraan ay joogaan. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy, qaaluu waxay yidhaahdaan: yaa weylanaa, hoogganage, man ruuxeebaa bacasanaa na soo saaray oo na soo toosiyey oo na soo kiciyey min marqadinaa, jiifkanagii aan ku jirnay yaa naga soo toosiyey oo na soo kiciyey? Markaasaa loo leeyahay mu'miniintii ama malaa'igtii: haadaa kan isaga ah oo soo kicitaanka ah maa kii weeye wacada araxmaan, Raxmaan uu yaboohay, wasadaqa almursaluun, mursaliintii xag eebba laga soo dirayna run bay sheegeen. Sidanay leeyihiin oo sidaasaa laysugu jawaabaya. Iyagiyaana yaana soo toosiyey. Maxay rabaan? Meeshoodii inay ku sii jiraan ayay markaa doonayaan oo ay rabaan, laakiinma wax la helayaa? La heli maayo meeshooda inay ku sii jiraan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Sidoo kale fii suurati Aruum ayaa Rabbi subxaanahu watacaala noogu tilmaamaya iyagoo markaa laleeyahay, iyagoo laleeyahay: wa yowma taquumu asaacatu, maalintay saacadda qiyaama dushooda ka dhacdo, yublisu almujrimuuna maa labisuu gayra saaca. Waa lagu dhehgelinaya maa labisuu inayan banagaadin gayra saaca, saacad wax yani waxaan ahayn. Kadalika kaanuu yu'fakuun. Yaa jawaabaya markaa? Wa qaala aladiina uutuu alcilma waaliimaana, dadkii ahlulcilmigii iimaanka u saaxiibka ahaa, laqad labistum fii kitaabi illaahi ilaa yowmi albacthi. Maxaa loo leeyahy marka? Fahada yowmu albacthi walaakinakum kuntum laa taclamuun. Yowmulbacthigii waa kanay, laakiin garasho darra idin haysay, horina khayr uma aydan lahayn, hadeerna moogaantii baa idin haysa, maantana xisaabtii baa dhacaysa. Fahada yowmu albacthi walaakinakum kuntum laa taclamuun. Yowmulbacthigii waa kane, waxaadse ahaydeen kuwa aan ogeen oo aanan diyaar garoobin baad ahaydeen. Heerkaas markay dhacdo cabashay waxaasi ma jiro. Mubtiliin bay ahaayeen, mubtiliin bay ahaayeen. Sidaasaa Rabbi subxaana watacaala noogu sheegaya. Qaaluu waxay yidhahdaan: yaa weylana, hoogganaga, man ruuxeebaa bacasanaa na soo saaray min marqadinaa, jiifkanagii aan ku jirnay. Haada soo kicitaankan maa kii weeye wacda araxmaan, Raxmaan uu yaboohay, wasadaqa almursaluun, mursaliintiina run bay sheegeen. Ilaahayna waa yaboohay inuu laysa soo saarayo noo sheegay, mursaliintiina run bay sheegeen. In kaanat maa kaanat, ma ahaanin tan ilaa sayxatan qaylo mooyaane, waaxidatan mid ah. Fa idaa goortaas ay dhacda qaylada, hum dadka jamiicun dhammaantood ladaynaa annaga Allah agtanada muxdaruuna, kuwa lagu soo xaadiriyo oo joogow. Mar bay dhacaysaa, Ilahay agtiisa lagu soo xaadirinaya. Markaa wax maqaba ma jiro, diyaar wey, diyaar wey, diyaar wey. In kaanat maa kaanat, ma ahaanin ilaa sayxatan qaylo mooyaane, waaxidatan mid ah. Fa idaa goorta ay dhacdo hum dadka jamiicun dhammaantood ladaynaa agtanada muxdaruuna, kuwo lagu soo xaadiriyey. Maxaa dhacaya markaa Ilahay agtiisa markii lagu soo xaadiriyo? Cadaaladda arag. Falyawma maanta la joogo laa tudlamu, lama dulmiyo, nafsun naf lama dulmiyo, shay-an haba yaraadee wax lagu dulminayaa ma jiro. Walaa tujzawna ayuha alkhalaa'iq, uunkiinanu laydiin abaalmarinaya, laydiin abaalmarin maayo ilaa maa kii mooyaane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Cadaaladda Ilaahay baa dhacaysa uunka markii lasoo kulmiyo oo goobta Ilaah agtiisa laysugu keeno. Cadaaladii baa dhacayso, qof waliba wixii uu galabsaday baa lagu abaalmarinayaa. Taana laysuma qarinini. Maantadan hadda aan hadlayno ee casharka aan ku jirno, adduun baan joognaa, qof walbana sibuu u shaqaysanaya. Mid baa xumo shaqaysanaya.
Midna wanaag buu shaqaysanayaa. Waxaan intaad adduunka joogtay aad shaqaysatay unbaa xagga markaad tagtana lagaa abaalmarinayaa. Ha sugin adoo wanaag sameeyey ee wanaaggaana kaga dayday nabiga calayhi salaatu wasalaam, alkitaab wasunna ka qaatay, siday tahay iyo qaabkii lagaaga rabayna u gutay, xagga markaad tagtay in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku dulmiyo oo intaadii lagaa qaado ha suginta. Waa dhacaysaa mar in lagaa qaado. Waa kee sunnada nabiga noogula sheegay adoo xumaan samaynay, adoo wanaag sameeyey ee markaa nabiga mufliska markuu ka hadlayo wanaaggii sameeyo wax kaa wanaag badan aanay jirin, haddana dhibaatooyin fara badan geysayoo kan dilo, kan dhaco, kan xadayo, kan wax u geysayoo kan xantayoo wax walba sameeyey, xagga markii la tago waxaagii dhaxal bay gelayaan, waa la qaybsanaya, wixii dembi ay lahayna dushaa lagaa saaraya. Iyadu lafteedii tan bay soo hoosgelaysaa. Ilaahay kuma dulminine, walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluuna. Laakiin adoo wanaag sameey, uunkuna kaa nabad galay, Ilaahna xaqiisa siiyey, xagga markaa tagta in lagu dulmiyaa ma dhac. Falyawma laa tudlamu nafsun shay-an. Adduunkana waa noogula sheegay. Sidoo kale adoo adduunka sidaa doonta u socday, iska habagsanaya, mugdiyo iyo meel walba ku jiray, xumaan oo dhan u gacan togaalaynayay, xagga marka aad tagtid sidaasoo kale ma dhacayso in xagga adoo tagay aduun adduun xumaan ku sameey in wanaag xag lagaaga abaalmariyana ma dhacayso. Waayo Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisay ka mid tahay xagga markii la taga qof waliba waa daaruljazaa, waxa uu geystaa in lagu abaalmariyo. Ilaah addoommadiisana ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuuna wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid wama Allaahu yuriidu dulman lilcibaad. Weliba haddii xasano aad la timaado, iyadii lafteedii baa lagu laablaabayaa in lagaa dulmiya iska dhaafa. Fii suurati Nisa Rabbi yiri: in Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Wax una la imaan kartaa, iyadii baa la laablaabaya. Idan maanta waa maalin xisaab, qof la dulminayaa ma jiro. Qof waliba wixii u geystay intuu adduunka ku noolay, af ha ka yidhaahdo ama adin ha ka yidhaahdee, intii unbaa laga abaalmarinaya. Aad ha loo dhegeysto, xisaabtan waa dambaysa, waana dhacaysaa, hubaal. Arrimahan iyaga ah way imaanayaan, waa hubaal. Falyawma maanta laa tudlamu lama dulmiyo nafsu naf shay-an, haba yaraadee wax shay wax lagu dulminaya ma jiro. Walaa tujzawna laydin abaalmarin maayo ilaa maa kii mooyaane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Xaq wixii diiday iyagoo laleeyahay waxaad galabsateen unbaa laydinka abaalmarinayaa, dhowr jeer baan soo marnay. Islowha fasbiruu ow laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluuna soo marnay. Gaalada iyagoo laleeya ya ayuha aladiina kafaruu laa tactadiruu alyawma inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluuna soo marnay. Mu'miniintii waxaan soo marnay iyagoo sidaasoo kale laleeyahay kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Wa fii suurati almursalaatna sidaasoo kale aan kusoo marnay. Marka maxay tahay? Qof waliba wixii uu geystay isagoon la dulminin ayaa gacanta laga saaraya. Maxaa marka lagu leeyahay? Diyaar garow, maalintan baa kaa horraysee, waktina yuusan kaa dhicin, afkaagii adinkaagana control, waxaan Alle raalli ka ayna ku hadlin hana samaynin. Falyawma maanta laa tudlamu lama dulmiyo nafsu naf shay-an, waxba laguma dulmiyo. Walaa tujzawna khalaa'iqdii uunka daatiina laydiin abaalmarin maayo ilaa maa kii mooyaane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun. Markaa waxaa la galay labadii qaybood. Haddii qiyaamadii qaabkay u dhacaysa laga hadlay, markay dhacda lafteedii laga hadlay, Ilaahay yidhi qof la dulminayaa ma jiro, qof waliba wixii uu galabsaday baa lagu abaalmarinayaa. Abaalmarintii baa hadda noo timid. Waxaa la soo hormariyey dadkii ahlu jannaha ahaa. Ileen qofka adduunka intuu nool yahay laba unbay mid tahay: inuu wanaag waxa uu ku daalayaa ay yihiin wax Ilaahay subxaana watacaala raalli gelinayo, iyo waxa uu ku daalayaa inay yihiin. Qof walbana waa camal falaya, qof walba waa camal falaya, hubaal weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa noo sheegay, Ilaahna subxaana watacaala waa noo sheegay: ina sacyakum la shataa, faama man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, wa ama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Qof waliba waa shaqaysanaya, waa camal falaya. Qof waliba se uu camal falay un baana lagu abaalmarinaya oo wanaagiisii marka waxa weeyaan uu noqonaya, hadduu xumaan falayna xumaantiisii ay noqonaysaa.
Kullu nnaasi yaqduu, waatan rasuulka alayhi salatu xadiis, dadkao dhan waa kala hayaan. Midna Ilaahay buu markaa naftiisii ka iibinayaa, midna naftiisii buu halaagaya. Labada un baa loo kala baxa. Sidaa daraaddeed xagga haddii la tagana labada jid adduunyada lagu kala shaqaysto un baa jirta, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciira. Qolada jannada gashay ee Ilaahay subxaana watacaala raalli gelisa adduunka intay ku noolaayeen, sheekadoodii baa lasoo hormariyey. Rabbi wuxuu yidhi: in asxaaba aljanna, jannada asxaabteeda, alyawma maanta, fii shuglin, hawl dhexdeed bay ku jiraan, shuqul dhexdeed bay ku jiraan, faakihuuna, kuwa raaxaysanayo, iyagoo markaa raaxaysanayo. Markaasaa looleeya iyaga lale Rabbi leeya: hum iyaga iyo wa aswaajuhum, xaasaskooga, fii dilaalin, har gudihii bay ku sugan yihiin, hoosas gudahood bay ku sugan yihiin, cala alaraa'iki, sariira dushood ayay muttaki'uuna ku jiqilaysanayo, ku dangiigaan. Markaasaa la yidhi: lahum, waxay leeyihiin dadkan ahlu jannaha ah, fiiha, jannada gudaheeda, faakihatun, wax lagu raaxaysto dhammaantiis bay leeyihiin. Walahum, waxay leeyihiin, maa waxa yaddacuuna ay dalbadaanoy doonaan ayay leeyihiin. Markaasaa Rabbi yidhi: salaamun, baryadi weyta iyaga, qawlan oo yuqaalu lahum loo yidhahdo, qawlan, eray lagana yidhahdo, min rabbin, Rabbi xaggii laga salaamo, salaamtaasoo Rabbi xaggii ka timid, raxiimin, naxariista. Dadkii ahlu khayrka ahaa baa laga sheekaynaya. Ilahay wuxuu yidhi: in asxaaba aljannati alyawma fii shuglin, shuglin, hawl gudahood bay ku jiraan. Jannada ma la shaqeeyaa? Ma la daalaa? Hawl waa lagu daalaa. Micnuhu sidaa ma ah. Xagga haraad ma jiro, baahi ma jirto, hawl iyo tacab iyo dhibaato ma jirto, daal ma jiro, kadeed iyo dhibaatoo dhan ma jirto. Shuqulkan lagu jiraa waxay tahay, waxa weeyaan, xaasaskoogii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay ee ou siiyey ayay ku mashquulsan yihiin. Galmooshadoodii gabdhihii bikaaradaha Ilaahay subxaanahu watacaala ugu deeqay ayay ku mashquulsan yihiin. Maxaan ku idhahdaa, dadkan iyaga ahlu jannaha cuntadoodii bay cunayaan, cuntadoodii bay cunayaan, khayrkoodii bay ku jiraan. Shuqulka ay ku jiraan waa taa, laakiin hawl lagu daalaa iyo dhibaato meesha ma tahay. Oo waxay ku howlan yihiin gabdhihii bikaarada ahay, sida culimaa salaf ay markaa noo sheegeen, xaasaskoodaasay ku mashquulsan yihiin oo ay ku howlan yihiin. Markaasaa Rabbi subxaana watacaala yidhi iyagoo raaxaysanaya. Raaxadan iyagahay raaxaysanayaan, hadday tahay cabitaan iyo hadday tahay cunno iyo hadday tahay isa salaamidoodii iyo hadday tahay jiifkii iyo wixii iyo hadday tahay xaasaskoodii, waxaas oo dhan ba way soo hoosgalayaan. Waxaas oo dhanba way soo hoosgalayaan iyo qudaartii adduunka ay cunayeen. Markaasaa Ilaah yidhi iyaga iyo xaasaskooga har gudihii, harar hoosas gudihii bay ku sugan yihiin, iyagoo sariirihii dushooda ahaadoo jiqilaysanayo, sariirihii ku dangiiga jiqilaysanayo. Meeshaasay isku salaamayaan, sariirahoogii baa wareegeysanaya, dhabarka isuma jeediyaan, qaarkood baa qaarka kale soo salaamayo, sharaab bay isa siinayaan. Adduunyada iyo wixii baa la faaqidaya, la qaadaadhigaya, lale balwaagii wixii dhici jiray ka warrama iyo hawshaas iyo hebel intuu ku dambey. Adduunyadii baa la yska waraysanaya. Ilah wuxuu yidhi: falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Hawshu hadday hubaal tahay, Ilaahay wax ka run badan ajirin, waman asdaqu min Allahi qiilan, Ilah yidhi wax ka run badan ma jira Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahna noo hadlo arrintan inay dhacayso noo sheegay. Waxaa aada muhiim wa khayrkan in laga qayb galo, loo degdego, qof waliba isaad ku gaari lahayd aad ku talagashay. Kana aada muhiim u ah ee aanay kaa dhuminin waktigu waxaan qiimi lahayn. Hum waaswaajuhum, iyaga iyo xaasaskooga, fii dilaalin, dilaalkan harkan ay ku jiraan dhowr jeer baan soo marnay. Harku waa kala bedelan yahay laftiisu. Har waxaa jira cadaab ah, har cadaab ayaa jira. Fii suurati almursalaat sidaan ku soo marnay: intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab laa daliilin walaa yugni min allahab. Waata Rabbi subxana watacala yidhi: inaha tarmi bishararin kalqasri kaanahu jimaalatun sufr fii samuumin waxamiim wadillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim. Dadkii inkaarta qabay saas oo kale suurat alwaaqica waa noogula sheegay, isagoo raaxaa sidaan oo kale har hoostiisa lagu jira. Waxaan kusoo marnay sidoo kale fii suurati alwaaqica: fii sidrin makhduud wa talxin mamduud wadillin mamduud, wadillin mamduud baan soo marnay. Qur-aankana dhowr meelood baa Rabbi subxana watacaala ugu sheegay. Harka laftiisa kala nuuca. Kuwaan ahlu naarka har way leeyihiin, laakiin harkooga mid kulayl ka deeqa ma aha, mid dhibaato u keenayo oo inkaari ku dhacda. Amaa dadkan iyaga harkay ku jiraan waa har raaxa ah.
Iyagii xaasaskoodii baa harka hoostiisa ku jira, waa la raaxaysanaya, meeshaasaa la jooga, sariiro dushood bay ku jiqilaysanayaan. Meesha waxaad ka dareemaysaa mar walba sariiraha dushooda inaan la saarayn, marna harka la tegaayo, marna sariiraha la tegaayo, marna qudaartii lagu raaxaysanayo, mar booqasho la aadayo, mar bisi layihi boqorro wey. Waidaa ra'ayta sama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran baa Rabbi subxana watacala yiri. Cala alaraa'ika muttaki'uun lahum fiiha faakihatu walahum maa yaddacuun. Intaa waxaa sii dheer, jannada gudaheeda intay ku jiraan waxay leeyihiin raaxo wax lagu raaxaysto dhammaantii. Wax allay waxay dalbadaanna waa ay leeyihiin. Sidoo kale wax allay wax lagu raaxaystay wax ay dalbadaan oo dhan bay leeyihiin. Waxay dalbadaan weliba ziyaada u sii dheer. Fii suurati alqaafna aan ku soo marnay, fii suurati Yunisna aan ku arki doono, Ilaahayna yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada lahum fiiha maa yashaa'uun. Ilahi subxana wa tacaala yidhi fiiha waladayna maziid, agteenana dheeraad baa u ahaaday. Waxay dalbadaan iyo dheeraadba way leeyihiin, aragtidii allay leeyihiin. Waata Rabbi subxaana wa tacaala baa salaamaya ahluljannaha, nuurkiisii bay arkayaan. Waana tan dadka ahlu khayrka had iyo jeer ay ku dadaalaan Ilaahay wejigiisa inay arkaan maalinta qiyaama, inay ku dadaalaan. Iyada lafteedii baa jannadu dhowr dabaq kale ah, meelo hoosaysa ku ah qaar joogaa jira, qaarna meelaha dhexay joogaan. Dadkii salafkii wanaagsanaa ahlu khayrka ahaa iyo inta maanta dadaalaysa laftooda Ilaahay wejigiisii inay arkaan bay u dadaalayaan. Yuriiduuna wajhah walaa tacduu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya yuriiduuna wajhah walahum fiiha maa yaddacuun. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda faakihatun wax lagu raaxaysto dhammaantii. Walahum waxay kaloy leeyihiin maa yaddacuuna waxay dalbadaan, salaamun bariirin bay leeyihiin, qawlan hadal ama erey lagu salaamo oo loo yidhaha markaa ereygaasoo min rabbi raxiim, Allaha naxariista xaggiisa ka ahaaday. Ilahay baa soo salaamaya, iyagii baa isa soo salaamaya. Wa aqbala bacduhum calaa bacdi yatasaa'aluun, iyagii baa inta isku soo horjeedtaa is salaamaya. Malaa'igtii baa soo salaamaysa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar, fii suurati aracd. Rabbi subxaanahu watacaala baa salaamaya. Waatan salaamun qawla min rabbi raxiim. Haadihi ahlu khayrku waa kuwana. Amaa qoladii kale ee mujrimiinta ahaa, Ilah muxuu yidhi? Wamtaazuu soocma ayuha almujrimuun alyowma. Maanta waa maalintee? Waa maalintii buunka ama suurta inta la afuufay maalinta qiyaama la taagan yahay. Iyagii baa looleeyahay soocma ayuha almujrimuun, mujrimiintiinaan dembiyada waaweyn ee Alla aan ka xishoonin uunkana dhibaato u geystayow, soocma oo gooni u baxa. Maxaa loogu saaraya? Waa wasakha. Yaa raba inay dhex joogaan dadkan khayrkee dadaalay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooday intay adduunka ku noolaayeen? Inay dhex joogaan cidi ma rabto, baxa laley. Xaggana waxaan kusoo marnay ixshuru aladiina dalamuu waaswaajahum, waa la kulminaya. Intana baxa oo soocmaa laley. Dadku waa la kala saaraya, siday isugu dembi yihiin ayaa loo kala saaraya. Waxaa lay wixii wax dili jiro dhan gooni baa loo saaraya, mushrikiintii gooni baa loo saaraya. Wax qolo walba qolada intay ku dembi ahayd ayaa meel la geenaya. Sidaa daraaddeed baa gooni u baxa laleeyahay, waa la soocaya. Wamtaazuu soocma alyawma maanta ayuha almujrimuun, mujrimiintiinaan dembiyada waaweynay, soocma, gooni u baxa laleeyahay. Midkan wax allay wixii dembi sameeyey iyo wixii ku raacayba waa soo hoosgelayaan. Waayo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala awaamiirtiisa adiga raalli aad ka tahay, Allaad u hoggaansami lahayde, ma raaci lahayn waxa baktigae qurunka ah. Mushrik iyo gaal iyo mujrim iyo caasi iyo wax Alla ka furtay faraq kuma xiran lahayd. Haddaad ku xerato maxaa ku yaallo? Mujrimiinta maalintaa gooni loo hadaadan ka towbad keenin, mujrimiinta maalintaa gooni loo soocay inaad ku jirto. Waayo Ilaahay subxana watacaala cadaaladiisa meeshaan qof magaciisa lama sheegin, raggii dumar lama magacaabin, midib lama sheegin, qolo lama sheegin. Ilaahay wuxuu yidhi mujrimiin gooni u baxa. Sifadan qofkii qaato oo dhan maalintaa dadka gooni loo saarayo ku jira, maalintaa dadka gooni loo saarayo ku jira. Wamtaazu alyawma ayuha almujrimuun, kuwiinan dembiyada waaweynow, soocmo, gooni u baxa. Markaasaa Rabbi leeyahay alam achad, ma waanan ballamin, Oo aanan markaa waxaweye laydinla dardaarmin oo wax laydiin sheegin. Ilaykum idinkaan ma waanan idinla ballamin, yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiyey, anlaa tacbuduu inaydan caabudin ashaytaana, shaytaan inaydan caabudin. Sow aniga idinka celi oo idinkala ballamay maaha oo idin iri ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, fii suurati Faatir. Sow aniga idiin sheegay, idinla ballamay, keligay caabuda, shaytaan yaan la raacin, sow aniga idin idhima? Sow idinma dhihin afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duunii wahum lakum caduwun bi'sa lidaalimiina badala? Laakiin waad yeeli weyden. Alam axad ma waanan idinla ballamin ilaykum idinka yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiyey, anlaa tacbuduu inaydan caabudin ashaytaana, shaytaan inaydan caabudin. Inahu shaytaan lakum idinka caduwun col buu idin yahay, mubiinun colnimadiisu ay caddahay. Waxaa cajiiba, shaytaan see loo caabudaa qofka markaad tidhahdo, waxaa laga yaaba isagoo shaytaan caabuda, shaytaan see loo caabudaa markaad tidhaahdid, shaytaan baad caabuday markaad tidhahdid, inuu ku yidhaahdo ma shaytaan see loo caabudaya? Laakiin wa ficlan waxaa loo caabudaa, cibaadadoo dhan maxay ka timaadaa? Qofka aad awaamiirtiisa fuliso ayaad caabudaysaa. Cibaadadu maxay tahay? Amar laysu siiyo la fulinayo. Marka iyadii baa laba noqoto cibaadada, cibaado baatil ah iyo cibaado markaa wanaagsan. Cibaadada wanaagsan Ilaah baa lagu raaligeliyaa, cibaadada baatilkaana shaytaan baa lagu raaligeliyaa. Sidaa daraaddeed cibaadadan baatilka ah shaytaan baa u oday ah, isagaa kaaga raalli ah, isagaa waddada kugu hogaamiyey, waadna u hoggaansantay. Qof waliba wuxuu caabudaa amarka uu fulinayo meesha uu ka socdo oo uu ka yimid asalkiisa. Ilaahay amar buu keenay, haddii amarka Alla aad u hoggaansanto, Alla amarkiisaad fulisaa. Qof nool oo maanta dunida joogo oo aad taqaano amar uu ku siiyey laakiin shareecada aan waafaqsanayn, haddaad raacdo ee aad fuliso, isagaad caabudaysaa. Asalkana sheekadu shaydaan bay ka timid, kaasna shaydaan baa u waxyooday, adigana kan amarkiisiibaad fulisay. Isaga iyo adiga labadiinuba shaydaan baad markaa caabudeen, sidaasaadna ku tihiin dadkiisii ku tihiin. Alam axad ma waanan ballamin ikum idinka xaggiina yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiyo, sow idinlama la ballamin anlaa tacbuduu inaydan caabudin ashaytaana, shaytaan inaydan caabudin. Inahu shaytaan lakum idinka caduwun col buu idin yahay, mubiin colnimadiisu caddahay. Saciiro inaad gashaan buuna idinku yeera. Inamaa yadcuu xisbahu, kooxdiisa in aad ka mid noqotaan. Laba kooxood baa jirta, koox saddexaad ma jirta, ogaada. Laba kooxood baa jirta. Labada kooxood waxa weeyaan xisbu shaytaan iyo wa xisbullah. Xisbullah hum almuflixuuna wa xisba ashaytaan hum alkhaasiruun. Fii suurati almujaadilan kusoo marnay, istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah. Maxaa lagu yaqaanaa qof shaydaan u hoggaansaday? Waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay dikrigiisa o dhan inuu ilaawo, uu ka tago. Markaasaa Rabbi yiri ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Dunida maanta waxa ku nool, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, labadaa xisbi unbaa loo kala hoggaansan yahay. Qolana Ilaahay xisbigiisi ay ku jirtaa oo Ilah bay u hoggaansantaa, kooxda Ilah bay ku darantay. Qolana waxay ku darantay xisbu shaytaan bay ku jirtaa. Wax kale jira ma jiro, wax kaloo jira ma jiro. Xisba shaytaani hum almuflixuuna, waa liibaaneen Ilahay kooxdiisa kuwa. Sidaa daraaddeed baa Ilah shaytaan nooga digayaana leeyahay inamaa yadcuu xisbahu. Uu idin yeera, muxuu rabaa? In aad ka mid noqotaan kooxdiisa, min asxaabi saciir inaad gashaan waa rabaa. Sidaa daraaddeed iska ilaaliyo, ka digtoonaada Rabbi subxaana wa tacala na leeyahay. Marka xagga haddii la tago, shaydaan baa ilumiye iyo intay ka dhacdii ma wax lagaa yeelaya? Hadhow calaacal baa jiro, yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fa bi'sa alqariinu iyo howlaha hawl yeelma. Xagga markay tahay calaacal waxba kuma yeelno, amaa laakiin waxaa la rabaa Ilahna waa ku hordhigay. Alam axad ma waanan ballamin ilaykum, iyagii muslimiintii baa saa loola hadlay, yaa bani aadama anlaa tacbudu inaydan caabudin ashaytaana shaytaan, inahu shaytaan lakum caduwun col buu idin yahay idinka, mubiinun colnimadiisu cadda. Wa an icbuduunii, dardaaranka arag, laba cibaadana jirto, waa tan hadda sheegay. Rabbi subxana watacala baa noo sheegay qola shaytaan caabudi, qola la caabudi. Ilaahna muxuu nagula ballamay? In shaytaan lagu caasiyo, Ilah la caabudo. Wa an icbuduunii, aniga Alla ah i caabuda.
Sow idiima dhihin oo aniga i raalli gareeya? Sow idiima dhihin diinta aan idinsoo dhiibay raaca? Sow idiima dhihin rasuulka waddadiisii hala maro? Sow idiima dhihin haadaa kan ahna in aad aniga keligay i caabudaan siraatun waddo weeye mustaqiimun toosan? Midkaan shaydaan in lagu caasiyo, aniga alla allay caabudo, kana waddo toosan ah. Xaggee laga helaa? Alqur'aan wasunna laga helaa. Waan icbuduuni, i caabuda. Haada midka kan siraatun waddo wey mustaqiimun toosan. Haddii lagaa celiyo cibaadatu shaytaan, waxay kuu bannaan marag cibaadatullahi aad baa lagu yidhi. Shaytaan ka furo, ha ku xiran owrta gaadiidkaaga, shaytaan ha ku xiran, ka furo. Maxaa yeelay walaqad waxaa dhaba, Rabbi wuxuu yidhi, adalla shaytaan inuu lumiyey minkum xaggiina jibilan khalqi iyo dad kasiiran fara badan. Ee aflam takuunuu ma weydan ahayn dadyow lala hadlayo caqli tacqiluuna kuwa wax garanayo? Aw caqligiini baa Rabbi subxana watacala leh. War hortiin buu dad badan lumiyey, laydinkaga sheekeeyey, qur-aankii baa idinkaga hadlayo. Qowmu Nuux buu meel xun kala dhacay, adduunkana halaag ku riday, shaytaan uu lumiyey, uu wax u sawiray, aakhirana cadaabkii u diyaara. Sidoo kale awil reer Caad, ummadihii ka horreeyey, annaga lafteenna maantadan aan joogno dad badanoo lunsado meel xun geystay baan aragnaa. Inta wax garanaysa miyaadan fahmaynin dadkan uu lunsado geedaha ku xirtay? Walaqad adalla minkum jibilan kasiiran afalam takunuu tacqiluun. Ilahay suu noola hadlaya arag. Walaqad waxaa dhaba adalla inuu lumiyey shaydaan minkum idinka uu idinka mid yahay jibilan khalqi kasiiran fara badan oo idinka idinka mid ahuu lunsaday, xaggiina uu ka lunsaday, sooma ogidin? Marka afalam takunuu tacqiluuna, garasho miyaydan lahayn? Afalam takunuu miyaydan ahayn tacqiluuna kuwa wax garanaya? Aw garashadiina Ilahay keligii caabuda idin yiri. Ilah si walba waa noola hadlay, laakiin dhagihii wax maqlayaa qaadanaya. Wataciyaha udunu waaciyow. Markaasaa Rabbi yidhi haadihi midatan jahannamu, naarka jahannamow. War kale ma jiro. Qof Ilaahay maqli waayo meel kaloo loogu abaalgudaa jira. Adiga laftaada haddii lagu dhiibo waajib meesha baad goyn lahay. Qof Ilaahay maqli waayey ee alla diiday abaalgudkiisa jahannamow. Haadihi midatan jahannamu, naarti jahannamo wey. Muslimiinta markii la socay sida loola hadlaya arag. Jahannamu, naarti jahannamo wey. Allatii jahannamada kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooha. Waa tii laydin yaboohi jiray. Galahe waa tani, islowhaa gala oo ku gubta alyawma maanta bimaa kii sababtiisaadna ku gelaysaan kuntum aad ahaydeen waagaad adduunyada joogteen takfuruuna kuwa gaaloobo, xaqa diido, diinta Ilaahay soo dejiyey ku gaaloobo, ku gacan sayro, qurun iyo bakti kale iyo waxaan loo baahnayn ka doortay. Galahe waa tani abaalgudka arag. Maalintaa marka nacnac la sameeyaa iyo hawshu sidaan uma aanan malaynaynin iyo shaydaan baa ibaadiya, Ilaahay kaa yeeli maayo. Maxaa yeelay xujo cad baa lagu hordhigay, rasuulka waddadiisii baa ku cad, kitaabkii baa ku hor yaallo, dhan walbaa lagala hadlay. Haddii caqligaaga uu geli waaye aad diiday waxa lagu sheegayaa, xagga haddii la taga Ilaahu waa lay khaldama tahay, waa lay khaldama tahay. Islowha gala alyawma maanta bimaa kii sababtiisa kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba. Waxaa dhacaysa markaa saa markii la yidhaahdo cadaabta gala la yidhaahdo, meesha qof rabaa ma jiro. Markii laysgeynayo lafteeda dhowr sifaa laysu geeyaa dadka ahlu naarka. Marka naarta la geynayo, mar malaa'igtii baa dhinacyada iyagoo kala garaacaysa xoog lagu geynaya, mar inta laysku xiro oo kooxo kooxo laysugu xiro ayaa naarta lagu tuuraya. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun liyamiiza allahu alkhabiisa min alطayibi wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fi jahannamu ulaa'ika hum alkhaasiruun. Mar saasaa loo geeyaa, marna waxaa loo geeyaa waa la jiida ama waa la riixa. Iyagana markaasay isnabayaan hore inay u dhaqaaqaan mar raba. Sababkay ku diidayaan waa maxay? Meesha loo socda oo meesha lagu waani jira inaysan khayr lahayn waa og yihiin. Cagaha dhulka lagu nabaya, markaasaa gadaal laga riixaya ama xarka inta la qaataa hore laga qabtaa la jiidaya, meeshaa la geynaya. Ilaahay fii suurati Tuur buu noogu sheegay yowma yudacuuna xagee ilaa naari jahannama dacan. Nacnac badan baa ka horraysa iyo doodo fara badan oo ay soo jeedinayaan oo ay leeyihiin anigu waxaan ma aanan samaynin, Ilaahu shirki ma aanan samaynin, dembigaan aniga ma aanan gelin. Markhaatigii baa la keenaya, kuma go'o. Dhulkii baa markhaati furayo. Waxaan soo marnay yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, may ima qanciso.
Malaa'igtii baa markhaati furaysay, ma qanciso. Muuminiintii baa markhaati furaysay, ma qanciso. Ilahay isagoo og howlahaasoo dhan baa dhacaya. Waxaan naftayda ahayn oo aan ku qanco ma jiro, ayuu leey qofku. Markaa waxaan naftayda ahayn ee aan ku qanca ma jiro. Dhan walba markii wax laga tusiy ee markhaati oo dhan uu diido, ilaan cadaabkiiba uu diidan yahay, iyagoo dhaaranaya ayaan arki doonaa. Cudurdaaro fara badan baa la keenaya, cudurdaaro fara badan. Wa alqaw salama maa kunaa nacmalu min suu bay leeyihiin. Wa alqaw salama maa kunaa nacmalu min suu, weligeen xumaan ma annagaa samayn. Fii suurati alqiyaamana sidaasoo kale aan kusoo marnay, walow alqaa macaadiira, iyagoo cudurdaaradii ridaya, laakiin cidi ka yeeli mayso. Iyagoo dhaaranaya fii suurati alancaam ku arki doonaa, uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallahi rabbina ma kuna mushrikiin, wallahi rabbina ma kuna mushrikiin. Doodo fara badan kadib markay yidhaahdaan waxaan nafteenna ahayn oo na qanciyaa ma jiro, markay yidhaahdaan maxaa dhacayso? Afkii baa la xirayaa, xubnihiisii baa hadlaya, cidi uma baahna, afkii baa la xiraya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Adiga adduunka intaad joogta afkaad ka hadli jirta, waa adiga daldalmi jiray, addimadaba waxbaad ka samayn jirta. Cadadii dhaqanka lagu yaqaanaa waxay tahay afkan inuu hadlo, carabka hadlo, xubnahana ay dhaqdhaqaaqii ficil sameeyaan. Afkiiba waa la xera, ma jiro, gacmihii baa hadlaya, lagu helo oo markhaati, lagu helo oo markhaati. Maxay leeyihiin? Waxaana nagula sameeyey. Xubnihii baa le waxaan baa nagula sameeyey. Afki iyagoo ka wakiilla waxay leeyihiin waxaana hadalka waxsaana ahaa, goobtii taasa ahayd, waxaasaa dhacay, wixii oo dhan baa banaanka la dhigaya. Sidaan kusoo marnay fii suurati Fusilat, xataa idaa maa jaa'uuhaa shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Iyaga iyo jirkoodii bay maalintaa dood dhex maraysaa. Waxaa ku markhaati kacaya maqalkoodii, araggoodii iyo jirkoodii baa ku markhaati kacaya. Markaasay waxay leeyihiin maxaad noogu markhaati kacaysaan? Idinkaaban idin daafacaynon cadaabkan idinka badbaadinaynaye, ma idinkii baa nagu markhaati kacay? Maanta awood iyo tala nooma taalo. Qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shayin wa huwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuun. Isagaa mar hore idin abuuray, waad ka xishoon weydeen. Allihii wax walba ka hadliyaa naga hadliyey, war ma jiro. Shalayna iskama aydan asturin. Waxaan awood annaga tayno aan ku hadalnayna ma jiro. Afkii waa xiran yahay, gacmihii baa hadlaya, lugihii baa markhaati furay. Sidoo kale fii suurati Nuur baan ugu tegi doonaa, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Ka warramaya marka carabkan maanta meel walba kugu hodaya, haddii berri inta la xira gacmaha wax walba aad ku samaynaysaan ay hadlaan, wixii lagu sameeyey ay sheegayaan. Marka is ilaali wey, is ilaali wey. Xujadii baa dushooda lagu oogaya, lagu ogaya. Ilahi subxana watacala addoommasa uu qancinaya. Alyawma maanta nakhtimu waan xiraynaa calaa afwaahihim, afafyaalkoogii baan xiraynaa. Wa tukallimunaa waxaa markaa nala hadlaya aydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa markhaati kacaya arjuluhum lugahooga, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa galabsada. Cadaaladda meeshaan taalla arag, waxaysan galabsanin lagu abaalmarin maayo. Gacmahuna sheegi maayaan waxaysan galabsanin, qofkan wuxuusan galabsan sheegi maayaan. Luguhu ku markhaati kici maayaan qofkan wuxuusan galabsanin. Dhaguhu ku markhaati kici maayaan qofkan wuxuusan galabsanin. Araggii ku markhaati kici maayo qofkan wuxuusan galabsanin. Dhammaan waxa dushaada lagu qiraayo oo dhan waxaad adiga gashay. Qofka waxa lagu furo waxaad adiga gashay. Soo ma ahayn aayadda Qur-aanka? Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. War ma jiro. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Haadihi alyawma maanta nakhtimu waan xiraynaa calaa afwaahihim afafkoodii baan xiraynaa, watukallimunaa waxaan nala hadlaya aydiihim gacmahooda, watashhadu waxaa markhaati kacaya arjuluhum lugahooda, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa galabsada, kuwa galabsada. Walow nashaau ladamasnaa calaa acyunihim fastabaquu siraada faannaa yubsiruun. Walow nashaau haddaan doonno, awoodda Rabbi subxaana wa tacaala, walow nashaau haddaan doonno latamasnaa waan tirtiri lahayn calaa acyunihim indhahoogaan tirtiri lahayn, fastabaquu waxay markaa u dhaqtami lahaayeen asiraata waddada iyo jidka ayay u tartami lahaayeen ee fa annaa sideebay yubsiruuna u arkayaan. Walow nashaau haddaan doonno Lamasakhnaahum, waan doori lahayn oon bedeli lahayn, calaa makaanatihim, meeshay joogaan dusheeda ayaan ku bedeli lahayn. Fama stadaacuu, markaa ma ayan awoodeen, mudiyan tegitaan, walaa yarjicuuna, reerahoogina markaa waxa weeyaan ma ayan laabtay. Waman ruuxa nucamirhu aan cimri siino nunakishu, waan bedelaynaa oo aan dabadrogaynaa fi lkhalqi, abuurkiisii ee afalaa yacqiluuna, ma wayan garasho lahayn. Awey aayaadku waxay ka hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddaan doonno waan tirtiraynaa oo waan tirtiri lahayn. Maxay tahay? Intaan indhihii ka baabi'inno sida lagu sameeyey qowmu Luud markay martidii Nabiyullaahi Luud u timid oo malaa'igteed ay damceen. Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ila aala Luutin najaynaahum bisaxar nicmata min cindina kadalika najzi man shakar walaqad andarahum batshatana fatamaarow binnudur walaqad raawaduuhu can dayfihi. Maxaa lagu sameeyey? Fatamasnaa acyun baa Rabbi yiri, fatamasnaa acyunahum. Dunidii intii la taagan yahay wayba dhacdayba, qadaadkoodii iyo indhahoogii baa isku mid laga dhigay, wixii o dhan waa la malaasay, dirbi la xiro laga dhigay. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leetahaa waa aan karnaa, taasaan karnaa inaan ku samaynoon yeelno oo in la malaaso waxoo dhan oo qadaadkii iyo markaa wejiga isku mid noqdaan. Annaga Allah waa aan karnaabaa Rabbi subxaana wa tacala yiri haddaan doonno wey, haddaan doonno. Marka maxaa dhacaya? Fastabaquu, markay u tartamaan asiraata, bimacnaa ariiq alxaq ay u tartamaan, ma soconayso. Fa annaa sideedaa yubsiruuna ay u arkayaan iyagoo indhihii inta gab laga siiyey dariiqa xagga u tartamaya? Suuragal miya oo dariiq raadinaya? Qof indhihiisii la malaasay dariiq muxuu ka ogyahay? Warkeed ma jiro. Bimacnaa saan loogu abaalgudo Ilahi subxana wa tacaala waa karaa, waa karaa oo Rabbi waxba lama aha. Dunidan iyadoo la joogaaba qole saan lagu sameeyey, fatamasnaa acyunuhum lagu sameeyey. Walow nashaau lamasaknaahum calaa makaanatihim. Ama eberdaradoodii iyo kibirkoodii iyo dhaqan xumadoodii waxaan awoodnaa annaga Allah waan daynaynaa, waxaan karnaa inaan markaa waxa weeyaan doorinon bedelno oo aan nasakhno iyagoo dhanba booskooda iyagoon taaganoo meelba aadin, meelba iyagoon aadinoo booskoodii taagan in la bedelo oo khalqi kale laga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waa dhacdiyo dunida soo martay iyadoo saasoo kale uun caadi ahaa khalqi kale loo bedelo. Soo Banu Israa'iil daayaro lagama dhigin, daayaro sow lagama dhigin. Walaqad calimtum aladiina ictaduu minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Rabbi subxana wa tacala taayis waa bedeli karaa meeshooda iyagoo taagan, dhagxaan baa laga dhigi karaa, daayaraa laga dhigi karaa, khalqi kalaa laga dhigi karaa. Ilahay waa karaa. Wanunshi'akum fima laa taclamuun, inaan bedelno oo aan doorino meeshooda iyagoo taagan dusheeda ku sugan ayaan karnaa. Marka fama stadaacuu, ma ayan awoodeen, mudiyan tegitaan, walaa yarjicuun. Marka waxa weeyaan laabasho ay laabtaan ma laaban karaan, mana bixi karaan, reerkoodii iyo guryahoodii uma laaban karaan, mana la dhaqaaqi karo, meeshay rabaanna ma aadi karaan. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Adilo wey awoodda Rabbi subxana wa tacala baa taas noogula sheegay. Tanna sidaasoo kale waa awooddii Rabbi subxana wa tacala, islamarkaana adilo naga tusinaysa. Awoodda waxaa kugu dhow tan adiga naftaada wax lagaa tusay. Qof walba oo annaga naga mid ah ama inteennan ka mid ah, dib markaad isu fiiriso dhowr sano ka hor meeshaad taagneed miyaad taaganta? Maya. Maalinba heer baad soo martay. Carruurta yar yarkaa kolay ku tahay markii la fiiriyo shalay siday ahaayeen maanta isku mid ma. Sanadka hore sidaad ahayd sanadkan isku mid mahay. 2 sano ka hor sidaad ahayd hadda isku mid mahay. 5 sano ka hor sidaad ahayd hadda isku mid matid. Maalin walbana waa sii socotaa, cimriga haddii lagu daayana waad rogmaysaa adigoo dhan. Sidaa daraaddeed maamulkan xaggee ka socda waa in maskaxdaada aad ka fikirtaa. Dawa awooddan iyo nidaamkan iyo maamulkan siduu u socdaa, xagguu ka socdaa, waa arrintan in aad ku fakartaa. Arrintan waa inaad ku fakartaa sidee ka socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisa dhowr meelood buu noogu sheegay. Fii suurati Ruum: Allahu aladii khalaqakum min dacfin Uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaau wa huwa alcaliimu alqadiir. Waa kan idin abuuray, dacfi idinka abuuray, kadib min bacdi dacfin, dacfi kale dabadii, quwatan aad hesheen, min bacdi quwatin haddana dacfan kale yimidi, washaybatan da. Maalin maalinta ka dambaysa waa kana waad sii socotaa ilaa qofku markuu da' noqdo, isagiiyo 20 sano, 30 sano ka hor aad taqiinay, markuu kaa hor yimaado aad garan weydo, waxoo dhan ba harka laalaado uu noqdo, maqaar iyo harka laalaado uu noqdo, isagoo dhan ba midabkiisii iyo suuraddiisii isbedesho, indhihiisiiyo daboolmaan, dhabarkii soo jabay. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun uma radadnaahu asfala saafiliin waminkum man yuraddu ila ardali lcumri likay laa yaclama bacda cilmin shay'a waminkum man yuraddu ila ardali lcumri likay laa yaclama bacda cilmin shay'a. Rabbi subxaanahu watacaala saasuu wax loo tusinay. Sidaad shalay hayd maanta ma tihid. Sidaa daraaddeed baa Allana leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftiinnii xitaa kolay ku tahay ma arkaysaan miya? A Ilahay wax idinka tusinaya. Da'da adoon gaarin, naftaada dhowr sano ka hor sidaad ahayd maanta isku mid ma ahid. Tana adilo kugu sugan. Hawshaan xaggay ka socotaa? Waa in aad ogaataa oo aad aqoonsataa abuurkaagii hore waxa lagaa abuuray. Markii lagu abuuray haddaadan is ogeen, maantaad arkaysaa qaabka wax loo abuura, garashadaada iyo siday wax u socdaan. Caruur markaad ahayd hooyo ay ku dhalayseed, hooyo caloosheeda kasoo baxaysay, uma sabiila yasara markay dhacaysay, haddii adiga aadan is ogeen marka iyada aanay qaabkan usoo baxay ma ogi aad dhihi lahayd, mid sidii abaad arkaysaa bashar adiisoo kale, adiga laftaada inaad dhasho saasoo kale aad u dhashaa laga yaaba. Waad arkaysaa korriinkii baad arkaysaa ilmaha sanad sanad ku xigay siday yihiin, iyagoo quraanjaha bay ku dhagtaan aan iska fujin karin. Soo soco, soo soco, soo soco, heerka aad taagan tahay soo gaar. Axadka maalin walba hawshaan bedelaayay, hadday jirkaaga tahay, hadday da'daada tahay, hadday araggaaga tahay, hadday quwadaada tahay, marna xoog ka dhigay, marna daciif ka dhigay, inaad adiladiisa ku aqoonsatood ku garatood Rabbi tidhaahdo, waxdaaniyadiisii bannaanka aad dhigto oo isaga ka dambaysid. Waman ruuxa nucamirhu aan cimri siino, nunakishu waan bedelaynaa oo aan dabagedinaynaa, fi lkhalqi abuuristiisa dhexdeeda, abuurista dhexdeeda ee afalaa yacqiluun, ma wayan garasho lahayn aw caqligooda iyo garashadoodi. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu in huwa ila dikru waqur'aanu mubiin. Wamaa callamnaahu, ma aanan barin nabiga, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ashicra gabay ma aanan barin, wamaa yanbagii umana habboona oo uma qalmo, lahu isaga, in huwa maa huwa kani ma ahaanin laydinku dul akrinayo idina gabay aad ku sheegaysaan. Qur'aankan laydinku dul akrinayo idinkana gabay aad ku sheegaysaan ma aha, ilaa dikrun waana mooyaane, iyo qur'aanun qur'aan mubiinun cad. Wamaa tanazalat bihi ashayaatiinu wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuuna inahum can isamci lamaczuuluun falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin ila aakhir alaayaat. Rabbi subxaanahu watacaala yiri: hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazaluu calaa kuli afaakin afiim yulquuna asamca waakharuhum kaadibuun waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fii kuli waadin yahiimuun waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Gabay xaalkiisu waa kaasa, gabay xaalkiisu waa kaasa. Qofka gabyaagana mid Ilaahay u naxariisto, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati alla yiri mooyaane, inta alla rumayso waxay ku hadlayaan kontarolayso ee gabayga markaa afkooda ka soo baxaya qiimaynayo oo dhahaya markaa mid diinta sal kule ama kitaabka Ilaahay ama sunnada nebiga lagu difaacaya ma yahay kuwa dhahaya mooyaane, inta kaloo dhan inkaar baa ku dhacday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa uu ka digay gabayga, isagana gabyaa ma ahay. Sidaa daraaddeed qur'aanka gabay ay ku sheegeen waa waano iyo qur'aan la akhriyo min Allahi ka yimid. Nebigana gabyaa ma aha, inuusan gabya ahayn iyagii laftoodii waa ay og yihiin kuwa wakhtigaa jooga. Kuwa maanta joogaana mugdigaa ka haysta, garasho la'aan baa haysata, qur'aankii bay diidan yihiin. Markaasay howlo kaloo dhan iyo balaayo kaloo dhan qoosheen. Gabay ma aanan barin baa Rabbi subxaana watacaala yiri rasuulka. Wamaa callamnaahu, ma aanan barin Nabi Moxamed ashicra gabay, wamaa yanbagii umana habboona, uma habboona oo uma qalmo, lahu isaga, in huwa maa huwa qur'aankan Isaga lagu soo dejiyo, idinkana laydinkugu digaayo ee waddada saxda idin tusinaya ma aha ilaa dikrun, waana mooyaane wax kale maaha. Waa waana ogaada iyo wa qur'aanun, qur'aan mubiinun cad, qur'aannimadiisu ay cadda, Ilahay xaggiisa kasoo dego, munazal min Allahi ah. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Wa inahu lafii zuburi alawaliin. Awalam yakun lahum aayatan an yaclamahu culamaau bani Israa'iil walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiina faqara'ahu calayhi ma kaanuu bihi mu'miniin. Garasho la'aan baa haysa maantadan gaalo noociyoo kale ah, way taagan yihiin, way joogaan oo qur'aanka dhahaya waxyaabo kale iyo meelo kale iyo ku tilmaamaya. Mar waxay leeyihiin waxa weeyaan nin cabqari ahayo isagaa qur'aanka la yimid, isagaa samaystay. Xitaa meelaha diintooda qur'aankeenna looga sheegaya jahliba iyaga kaga sugana, waxay leeyihiin diinteenna uu ka qaatay. Garasho la'aanta haysata arag, garasho la'aanta haysataa iyo jahli baa u tegey. Marna waxay ku leeyihiin muslimiintaas kale, dadka muslimka ayaa qur'aanka iskale. Wa ficlan qur'aanka dadkao dhan buu soo degay, rasuulkana dadkao dhan baa loo soo diray. Jahligaas dadka muslimiinta laftoodii buu soo food saaray oo soo dhex galay oo garan waayey qur'aankan dadkoo dhan inuu soo degay oo waxa ka soo haray baatil iyo qurun ay tahay, diinna aanay ahayn. Waxa isaga kasoo haro la haysta maanta diinna aanay ahayn, waayo diinta Ilaahay sax uu soo dejiyey diintan ka horreysay iyadoo saafay maanta dunida mataan wixii o dhan 19 jeer intay bedeleen hadlayeen. Wax diinna ma, wax qiimilana ma. Qur'aankan waa waano, gaala hadiidana ma iska dhaafeen, waana mid la akriyo qur'aannimadiisa ay caddahay. Ujeeddada loo soo dejiyey liyundira, qur'aanka in uu digo daraaddeed baa loo soo dejiyey. Man ruux uu u diga kaana ahaaday xayan mid nool, wayuxiqa inuu sugnaado uu dhaboobo alqowlu hadalkii eeba cala alkaafiriina uu ku dhaboobo. Labadaana loo soo dejiyey qur'aanka. Waxay la mid tahay labada markii la fiiriyo, dadka mu'miniintana qur'aanka waa u bishaaraynaya, wixii xaqa diidayna dushoodii baa ku dhaboobay oo waa u digaya. Man kaana xayan maxaa loo wada? Laba qodobba meeshaa ka qaata. Awalan, annagu waxaan u naqaanaa gaalki inuu nool yahay, wixii caasi oo mujrim oo qur'aanka diiday islaam baa sheegtay inuu nool yahay baanu haysana. Mayid waayo, waa dhintay. Inuu dhintay daliil waxa u ah qowlu lmawla caza wajalla fi suurati alancaam: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Awaman kaana maytan, awaman ruux kaana ahaaday maytan mid dhintay, faaxyaynaahu annaga alla aan noolaynay. Maxay tahay noloshaan horteed? Noloshaan horteed waxaad meyd buu ahaayo, qalbiguu ka dhintay. Qur'aanka qofka qalbigiisa u gelin waa qof dhintay. Qofaan qur'aanka taabacsanin, sharcigiisa u hoggaansamin iyo waxa uu faraya waa qof dhintay. Islaamnimada ha sheegta hadduu doono, meyd wey. Maxaa yeelay waxaan soo marnay qur'aanka ruux inuu yahay, ruuxna qofka haddaysan ku jirin qof dhintay inuu yahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waa ruux. Qofka ruuxda markii laga qaadana waxaan naqaanaa qolof meel yaallo, meyid, meyd baan ku tilmaamnaa. Nafta markii laga bixiyo meel buu yaalaho, hebel waa dhintay, waa qolof keligiisa meel yaalla. Sidaa daraaddeed qur'aankan qofkii qalbigiisa laga waayo ee sharciga wuxuu farayaa qaadan waayo waa qof meyida. Agtaadaba ha ka dhaqdhaqaaqo, nafta ku jirtaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu qof meyid yahay. Bihadihi alaaya w daliila: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran. Waa la nooleeyey. Maxaa lagu nooleeyey? Iimaan iyo islaamnimaa lagu nooleeyey. Wajacalnaa lahu nuuran, qur'aankii wey, yamshii bihi fi nnaas, dadka dhexdooda uu ku soconayo qur'aankii wey. Ila qur'aanka isagaa nuur ah, ilaahayna na yidhi waa nuur mugdigaa loogaga baxaa. Aliflaam waa kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur baa rabbi yiri. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa rabbi yiri. Faaaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalnaa baa rabbi yiri. Waa kana qur'aanka isagaa nuur ah. Qofka markaa qalbigiisa laga waayaa waa dhintay. Islaamnimo qof laga waayaa qof mayida wey. Qofkan marka uu udinaayo u digayo qur'aanka waa qof nool. Maxaa yeelay markii lagu digo qur'aanka digniinkiisa waxaa qaata qofka nool. Liyundira man kaana xayan, qof nool oo iimaan qalbigiisu galay ee awaman kaana maytan ka yimid ee fa axyaynaahu ilaah ka dhigoo la nooleeyey, kaas isaga ayuu qur'aanka u digaya.
Amaa kii meyidka ahaa, wayuxiqa alqowlu cala alkaafiriin, xaq wixii diiday dushooda inuu ku dhawoobo hadalkii eebba ahaa, Rabbi subxana wa tacala hadalkiisii, laamla'ana jahannama minka. Midda kale iyadana waxay tahay, Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey qof dhintay shaqo kuma laha, qof dhintay shaqo kuma laha. Dhimashadaa caadiga qofka dhintay xitaa shaqo kuma laha. Qof dhintay Qur-aankan isaga ah shaqo kuma laha. Qur-aanka wuxuu la hadlayaa waxtarna u yahay qof nool, waayo markaad dhimatay adiga kadib Qur-aan waa isdayseen, waana kala tagteen. Manfaca Qur-aanka iyo nacfigiisa waxaad qaadan kartaa intay nafti kugu jirto oo aad sahay ka dhigan kartaa, Ilaahayna aad kula xiriiri kartaa. Laakiin maalintaad dhimatay iyo adiga waad isdayseen. Sababku waa maxay? Adiga laftaada damiir baad leedahay. Markaan qubuurta intaan dul tagno ku dul akrinayno Qur-aanka, qubuurta markii intaan dul tagno Qur-aanka aan ku dul akrinayno iyo waxyaabaha lamidka aan samaynayno, qofku annaga laftaada bal fiiriyo xisaabtama. Markii qof qolofkiisa xagga inta la dhiga meyd 24 saac baa nagala dhintaa, dadkii dhintaane waan dul joognaay. Haddii intaad baxdo qofkii intaad dul tagto aayaad aad ku wacdisoo tidhaahdo, war salaadii duko, Ilaahay wuxuu leeyahy aqiimu asalaata waatu zakaata, war Ilaahay kutiba calaykum asiyaamu ba Alla leeyahay soon, war sidaan yeel, haddaad la hadasho inta kale agagaarkaaga joogto waxay kuleeyihin caadi maaha, qofkan qof dhintay buu la hadlay, uu Qur-aanku dul akrinaya, qofkan ku maqli maaye, Qur-aanka aad ku dul akrinaysa wacdigaagi maqli maayo, maad faraha ka qaadid buu kuleeyahy. Saasba waa u garanaye. Markii qabri la geliye kadib maxaana daba dhigo Qur-aanka loogu dul akrinaya? Inta sida hareeraha la jaro dad subcinayo kala hareeraha inta saa loo xero, afarta koona lagu soo wareejiyo, mare la qaybsanayo ee laleeyahay adiga jalaat hebel akhri, adiga jalaat hebel akhri, adiga jalaat hebel akhri, weliba kor loo qaadaya, meytadaa loo akrinaya, meytadaa loo akrinaya. Qofkaan dhintay iyo Qur-aankan shaqa iskuma laha, waa kala tageen. Qofka Qur-aanka u anfacayana waa qofka nooloo dunida joogow, isagaana loogu digaya. Tanaa muhiima in la qaato. Marka waxaan garanay qofka caadiga meeshan jooga haddii Qur-aanka lagu dul akriyo, lagu waaniyo, weliba loo fasiro, markuu noolaa luqaduu ku hadli jiro loogu fasiro, inta kale waxay leeyihin kan garasho male, waa waalay. Maxaa dhacay? Qofkaan dhintay buu Qur-aanku dul akriya, tanba garanaya, taamaan garana. Haddaba liyundira man kaana xayan, muslimka iyo mu'minka Ilaahay ka baqay Qur-aanka ku xiranna waa nool yahay, Qur-aanka in loogu digaa loo soo dejiyey. Sidaasoo kale qofka nool ayaa Qur-aanka manficiisa qaata, isagana inuu markaa waxa weeye ku dhaqmaa loo soo dejiyey, uu ku waansamo. Liyundira inuu ahaa uu markaa Qur-aankii diga daraaddeed man ruux kaan ahaaday xayan mid nool oo wayaxiqa markaa uu dhaboobo kii Qur-aanka diiday. Arag, laba un weeye, ogaada, wax kaloo jiraa ma jiro. Qof Qur-aanka qaatay iyo qof diiday. Kii dhaboobay, kii Qur-aanka dushiisa uu ku dhawaa, kii diiday maxaa ku dhaboobay? Hadalkii Alla muxuu yahay? Laamlaana jahannama minkum miman tabicakum minhum ajmaciin. Suuradda bilowgeedan aan kusoo marnay, laqad xaqa alqawlu calaa akharihim fahum laa yu'minuun. Qur-aankii rumay maayin xaqii oo badankooda waxaa ku dhaboobay hadalkiisi oo dushooda dhab ku noqday oo ku sugnaaday. Wayuxiqa uu dhaboobay alqowlu hadalkii Alla cala alkaafiriina, gaala dusheeda uu ku dhaboobay. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum lahaa maalikuun. Adilo iyo abaal laysu galay in la garta ay tahay. Awalam yarow, ma wayan arkaynin, annaa annaga Allah khalaqnaa inaan unon abuurnay lahum iyaga mimaa kii xaggiisa camilat ay samaysay oy camal fashay shaqaysay aydiina annaga gacmahanaga ancaaman xoolo inaan iyaga u abuurnay, oo fahum iyaga lahaa nicmoolaydii maalikuuna ay yihiin kuwa hanta. Wadallalnaahaa, wadallalnaa waan u hayiminay oo aan u laylinay oo aan rabaayad uga dhignay lahum iyaga. Fa minhaa nicmoolaydii xaggeediiba rukuubuhum gaadiid bay ka dhiganaya, way korayaan. Wa minhaa nicmoolaydii bay ya'kuluuna cunayaan. Tabciidiya haddii laga dhigana, fa minhaa qaar qaarkeed wax ka mid a nicmoolaydii rukuubuhum gaadiidkoodii way fuulayaan. Wa minhaa qaar kaloo kamidana yakuluuna way cunayaan. Walahum waxay leeyihiin fiiha nicmooleyda manaaficu, dhexdeeda manaaficu dheef bay leeyihiin iyo manaafic iyo faa'iido, mashaaribu cabitaanna way leeyihiin. Ee afalaa yashkuruuna, ma wayan mahdinaynin? Sida laysu dhaqaaleeyey ayaa Rabbi subxaana wa tacaala noo tilmaamaya iyo garasho la'aanta ummadda haysata. Maxaa laysu dhaqaaleeyey? Ilaah wuxuu yidhi Ma wayan arkaynin oo aanay kuwaana qaadanaynin. Hadaati nafteenna wax nagala tusa waxaa leeyahay waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Haddeerna maxay tahay? Waxaan dhaqanaynay ee aan lahayn ee aan haysanay ayaa Alla naleeyahay waxaan u abuurnay iyadoo aan markaa annaga camal falnay, gacmaha annaga aan ku camal falnay, xoolo nicmoolaya. Nicmooleydu waa geel iyo ari lo oo nicmooleydii bay markaa waxa weeyaan ayay markaa waxa weeyaan hantaan, iyagii baa dhaqaalaysanaya oo intaa hebel baa iskale, sumad iyo awlaa lagu kala dhigtay, intaa hebel baa iskale, intaa hebel baa, intaan hebel baa le, xeradiisa ugu jirtaa, xoolahaygi wey uu leeyahay. Mar waa cunaya, mar waa iibsanaya, mar gaadiid buu ka dhiganaya, waa koraya, marba waa mar quruxdeedii iyo marna sii socodkeedii iyo soo socodkeedii. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'u wamanaaficu waminha ta'kuluun. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu asqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfusi ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziinata wayakhluqu maa laa taclamuun. Hadihi nicma Ilahay barwaaqo uu noo galay, in la garto waa nicmadaas iyada. Markaasaa Rabbi leeyahay walahum fiiha manaaficu wa mashaaribu afalaa yashkuruun, afalaa yashkuruun. Wadalalnaaha, waan u hayiiminay, u laylinay. See laysugu layliyey? Waxaad arkaysaa gaadiidka nicmooleyda ka mid ah, neef geel ah oo waxaad arkaysaa intuu leegyahay ad arkaysid, oo haddii Alla uusan rabaayad ka dhig, Ilaahay noo laylin oo Ilaah uusan hayin nooga dhigin, toddoba haddii lagu qabtana kala tuuri lahaa, midna lug ku dhufto, midna lug ku dhufto, mid madaxa ku dhufto, mid haraatiyo, wuxuu dhan la kala yaaci lahaa. Ilmo yar oo 6 jir oo 7 jir ah ayaa inta hogaanka qabto saa ugu taago oo sanka inta u geliyo ayaa tujinay, wuu fadhiisanaya, kac buu leh, waa kacaya, isagiyaa hogaanka wada, meeshuu rabuu raacaya. Waa la layliyey, nicmo laysu galay. Kama awood badnid, kama xoog badnid, waa kaa xoog badan yahay, iraran maysa hadduu ku yidhaha waa kasaa. Waxaad Ilahi subxana wataala siduu kugu layliye arag, abaal lagu galay, waa inaad garataa haddaba. Abaal laysu galay, abaal laysu galay, abaal laysu galay. Markaasaa Rabbi leeyahay qaarna waad cuntaan, naftaadoo kale uu leeyahay, intaad bir qaadataad gowracdo oo naftii ka baxdo, dhiig ka yimaado, sida lagugu abaalgalay arag meesha. Naftaadoo kale uu leeyahay, hilibkaagoo kale uu leeyahay, saad u naxdo u naxa, sidaad u xanuunsato u xanuunsadaa, saad u dhasho u dhalaa. Bimacnaa marka maxay tahay? Maxaad ku kala bedelan tihiin oo aan ahayn inaad caqli leedaho, caqligaagana Ilaahay subxaana watacaala nicmadan uu kusiiy aad ugu mahad celiso. Haddii marka aad garan weydo, xayawaankii oo kalaad noqonaysaa iyaga laftoodii, bal waa ka liidanaysaa, bal waa ka liidanaysaa xayawaankan Ilahi subxana watacaala kuu hayimiyey. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal baa imaanayso inaad ka liidato. Inta aad isdhaantiin ood ku kala soocantihiin baa waxay tahay, wax kalood isku dhaantaan male. Waxaad ku kala soocantihiin oo keliya in adiga garashadaada Ilaahay subxana watacaala ay kugu xirto, nicmada lagu sii Ilahay intaad ku aqoonsato, awaamiirtii Alle aad fulisay ma yeeli weyday, adiga xayawanka isku mid baa tihiin. Waayo, maxaa dhacay? Naf baa ku jirto, isagana naf baa kugu jirto, isna naf baa ku jirto. Waa dhalaa, adna waad dhashaa, waxbaad cuntaa, isna waa cunaa, xooluhu waa orgoodaan, dadkana sidaas oo kale damiir baa ku xiran. Wax aad ku kala bedelantihiin oo aan ahayn ma jirto. Waxbaad cuntaa, waa cunaa, waad cabtaa, waa cabaa, ubad baad leedahay, ubad buu leeyahay xayawaanka. Wax aad ku kala bedelantihiin waxa weeyaan caqligaa ah inaad adiga Alle ku xirantaad, addoonnimadaad aqoonsatay, isagana taa xayawaan uu ku yahay. Labadaasaad kala bedelantihiin. Haddii marka lagaa waayo ku xirnaanshii Rabbi subxaana wa tacaala, isagii oo kalaad noqonaysaa, caqligaaga caqli xayawaan buu noqonaya, bashariyadaada way isbedelaysaa. Laba lugood ku soco, dadka la hadal haddaad doonto, ha lagu malay qof socdo, bashariyadaadi o dhan isbedesha, adiga xayawaanka isku mid baa tihiin, isku mid baa tihiin. Haddii kale aqoonsan nimcada Ilaahay kuu garay, Ilaahayna ku xamdi, mahad Ilaahay, awaamiirka lagaa rabana la kaalay. Ilaahay waa noo layliyey, wuxuu le waan idin hayimiyey, qaar baad cunaysaan hilibkoogii, qaarna waad cabaysaan oo caanahoodii baad cabaysaan, qaarna waad koraysaan. Manaafic wa mashaarib, cabitaanka caanihii wey, caanaha laftooda meesha ay ka yimaadeen. Marka Qur-aanka Ilahay subxana watacaala noogu sawiray Noo sheegay meesha ay ka yimaadeen, xikmadda Ilahay wax noo dareensiinayo. Maxaa Rabbi yidhi? Wa ina lakum fi lancaami lacibratan nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farsin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Xikmaddan arag, uus iyo dhiig dhexdoodii baa inta caanihii kasoo baxeen aad cabaysaa, iyagoo wadmaayo oo kugu soconayo oo aan go'aynin. Waina lakum fi lancaam lacibratan nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farsin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Manaaficda maxaa kaloo ka mid ah? Neefka meel la tuuraba male, hilibkiisii baad cuntay, caanihiisii baad cabtay, markuu xoog le waad raratay, haragiisii baad ka faa'iidaysatay, xitaa lafihiisii baa laga faaidaysanaya, lafihiisii baa xitaa laga faa'iidaysanaya. Fii suurati akri annaxl maxaa Rabbi leeyahay? Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wajacala lakum min juluudi alancaami, maxaa laga dhigay? Buyuutan, mar waa guryo, tastakhifuunahaa yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasa wa mataacan ilaa xiin. Xaggee la tuur? Meel la tuuraba maleba, laakiin garashaan jirin waxa Ilahay lagu aqoonsada kama horeyso. Fiiha manaaficoodi wey wa mashaaribun, caanihi wey, caanihii laftooda meesha laga keena waataan tilmaamnay in Ilaahay lagu aqoonsado. Markaasaa Rabbina leeyahay: war nimcadaana laydiin galaye, afalaa yashkuruun, uukama wayan mahdinaynin, abaalkan loo galay maya Ilahay ugu mahdinaynin. Islaamnimo xalaal ahaa lagaa rabaa, laakiin markaad u noqoto dameer iska socdo ee aan waxba ogeen, ee inta iska cuno iska cabo dhaqaaqo, neef unsaakin markuu baahdo hilibaan rabaa yiraa suuqa tago, ee waxaan baan ku cimro qaadano inta markaa gowraco hilibkiisuna cuno, Ilaahay amarkiisana aan u hoggaansamin, waxaa tahay khayr. Afalaa yashkuruun, ma wayan mahdinaynin. Markaasaa Rabbi yidhi in la mahdiyo iska jooga addoommadii qaarkood. Maxaa Rabbi yidhi? Iska badaa in la mahdiyo. Watakaduu, waxay yeesheen oy samaysteen, min duuni illaahi, Alla sokadiisay, aalihatan, ilaahyaal samaysteen, lacallahum, mudnaantooda ilaahyaalka, yunsaruun, marka inay u gargaaraan, in loo gargaaro daraaddeed ayay ilaahyaalka u samaysteen. Lacallahum yunsaruun, in loo gargaaro daraaddeed ayay ilaahyaalka u samaysteen ayaa Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Min duuni illahi aalihatan lacallahum yunsaruun. Ilahay loo abaalgudo, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay loo mahad celiyo ha joogte, ilaahyaal bay samaysteen. Ilaahyaalkan waa maxay? Waxaa laga yaabaa isla markiiba inayna hor timaado sanam iyo dhagax la qoray, waxyaabaha inayna hor yimaadaan oo gaalada waxa ilaahyaal ka dhigatay la yirahdo, waxaasaa laga yaaba. May waxa aad ka dambayso oo Ilaahay amarkiisana aan u hoggaansamin, waddaduu ku socda sax aanan ahayn, amarkiisa haddaad fuliso, isagaa ku ilaah, ha isagaa ku ilaah. Maxaa yeelay Ilaah subxaanahu wa tacaala cibaadada maxaa ka mid ah? Taaca ugu horeysa. Taacadan aad samaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku faray, kitaabkiisaadna ka heshay, isagaadna ku raalli garaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaaga raalli noqdo daraaddeed baadna u samaynaysaa, abaalgudkeegana waad helaysaa. Laakiin markaad ka leexato midaan iyadood meel kale aado, qofku ha noolaado, qabrisa ha ku jiro, mujrim Ilaahay ka furtiisa ha ahaado, haddaad ku xiranto ee isaga intaad adeecdo wuxuu ku fara aad yeesho, dil dilay, dhac dhacay, xad xaday, wax walba uu ku fara aad samayso, maxaa imaanaya markaa? Isaga inaad ilaah uu ku yahod, isaga ilaah ka dhigatay, isaga inaad ilaah ka dhigatay. Leesh dad badanoo nooloo ilaah laga dhigtaa jirta. Fircawn soo ilahay dad umahay oo ilaah dad kama dhigan, ilaa heer uu gaaray maa calimtu lakum min ilahin hayri, isagoo nool oo mujrim oo Ilaahay ka furtay. Waa jirtay, waa soo martay. Maxaa yeelay mujtamacan ku dhalan ay kasoo martay, iyadoo sargaalka intuu ciidanka hortaagay laleeyahay ma dukan kartaan, salaadaan rabaa, hawl qaran baa la fulinayaaye, waxa aad wadaa joogi joojii isdhaqdhaqe rigada ku jir, ma diidaha ganaaxaad. Muxuu diidayaa? Ilaahay loo hogaansamo. Muxuu rabaa? Isaga amarkiisa in la raaco. Waana soo martay hawshaan iyada, waa jirtay, waa jirtay. Marka maxay tahay? Haddaad ku ateecdo ee aad ku raacdo tiisaad fulisatay, Alla waa diiday, isagaa ilaah ku ah. War dhagax la qoray waxaa keliya anaana fiirin mujrimiinta ummadda hortaagan ee maaragtay Ilahi subxana watacala ka furatay, ilah baa laga dhigtay, ilah baa laga dhigtay. Qurunka iyo waxaan shareecadii waxaan la samaysanaya beenta Ilahay kasoo hartay, Ilahay diintiisa meel aan ugu jirinna sidaasoo kale la samaysana wax ilah laga dhigtay. Waxa soo dhan waa soo hosgelaya. Amaa daacada dhabta Ilahay subxana watacala ka dambayntiisa waxa weeyaan adoo Alla raalli garaynaayo, umar waddadii isaga uu ku faray, hadda waa ku caabud waddadii isaga uu ku faray.
Wuxuusan raalli ka ahayn ka fogow, waxa isaga raalligelinaya sameey si uu kaaga raalli noqdo, berri abaalkeeda u hesho. Tan wey. Wattakhaduu waxay yeesheen min duuni illah, alla sokadiisay aalihatan yeesheen, lacallahum markaa mudnaantooda yunsaruuna, in loo gargaaro daraaddeed. Ilaahyaalka waxay samaysanaya waa maxay? In loo gargaaro, in loo gargaaro. Qabiilka laftiisa maruu ilaah noqdaa iska jira, maruu ilaah noqdaa. Qabiilkayga hadduusan ahay waa lay baabi'in lahaa, waa lay dili lahaa. Ilah baad ka dhigay sooma aalihatan lacallahum yunsaruuna. Wakti iyo waxaan jirin. Ilahay lagu xirnaadaa fiican, dadnimadana tanay ku jirtaa. Ilaahyaalkii maxay qaban karaan marka? Rabbi wuxuu yidhi: laa yastatiicuuna, ilaahyaalka ma karaan, nasrahum, u gargaaridooda ma karaan, oo wahum iyagii mushrikiinta ahaa lahum ilaahyaalkan jundun ciidamo ayay u yihiin, muxdaruuna la diyaariyey oo u heelinayo. Sababku waa maxay? Arrintu meeshay ka socotaa arag. Ilaaha aad daba joogteed leedahay waa ii ilaah, isaga laftiisiibaa kaa raba inaad u gargaarto, inaad u gargaarto. Sanam markuu yahoon soo qaadano, bal dhan walba annaga wax iska tusi doono. Sanam markuu yahoon soo qaadano, midkaan sanamka ah, ogow, haddaadan adi garab istaagin ee aadan u subkin ee aadan boorka ka jafin, karaamo ma leh. Dhowr maalmood markaad u sugto, isagii oo dhan baa dadmay, waa xumaanaya, waa hallaabay, khalaas, adigii baa u gargaaray. Marka sidoo kale qof bani aadam oo nool haddaad Ilaahay macaasidiisa isaga aad ku raalli garaysood ku raacda, maxaa dhacaya? Sida kuwii la daba jooga aad aragteen oo kale, wuxuu ku leeyahay: dukan anay waardiyey, albaabka taagnaw, sargaal baan nahay ama madax baan nahay ama wasiir baan nahay, aniga ma aragtay warkayga yeel, wax kalood maqli kartaa male. Isagii baa gargaar kaaga baahanoo inaad difaacda ah. Markaas haddana ilaah aad ka dhigatay kadeed wey, kadeed wey iyo dhibaato wey. Ilaahay amarkiisiina waa kaa celiyey iyo waxaad alle ku raalli garayn lahay. Isagana ma gargaarsan karo inta la nool yahay bay tan taallaba, aakhirana ka fog in wax la gartaa wey. Laa yastadiicuuna, ilaahyaalkii ma karaan, nasrahum, u gargaaridooda, wahum mushrikiinta lahum ilaahyaalkii jundun ayayba ciidamo u yihiin, muxdaruun. Maxaa gargaarsanaya? Ilahi subxana wataala qur-aankiisa noogu sheegay, qur-aankiisa Rabbi noogu sheegay: walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yunsaruun. Xataa naftooda ma gargaari karaan inay wax u gargaaraan oo kale ha joogtee. Fi suurati Alacraaf: walaa yastatiicuuna an yushrikuuna maa laa yakhluqu shay'an hum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yunsaruun wain tadcuuhum ila lhudaa laa yatabicuukum sawaa'un calaykum adcuutum antum saamituun. Ama waladiina tadcuuna min duuni illahi laa yastatiicuuna, waxaad alla ka soka baryaysaan ood yeeranaysaan ood caabudaysaan, laa yastatiicuuna nasrakum, idinka inay idin gargaaraan ma awoodaan oo ma karaan, walaa anfusahum yunsaruuna, naftoodana ma gargaari karaan. Kuwii markaa daba joogay baaba jundun ciidamo a muxdaruuna la diyaariyey, ciidamo ay u yihiin. Markaasaa Rabbi yidhi: falaa yaxzunka, yaysan ku walwalgelinin, ku murjinin, qowluhum hadalkooga, hadal xumada iyo waxa qurunka ay ku hadlaayaan yaysan ku murjinin oo ku walwalgelinin. Maxaa yeelay 24-ka saac maray alle u gafaan iyo maray diinta u gafaan iyo maray rasuulka cayaan, waxaanay ku dhex jiri jireen iyo qurunka iyo waxaan loo baahnayn oo dhan bay weli jireen, waxaanay ku jiri jireen. Sibaa Rabbi leeyahay: falaa yaxzunka, yuusan ku welwelgelin, ku murjinin, qowluhum hadalkooga. Maxaa yeelay inaa annaga alla ah naclamu waan ognahay maa waxa yusiruuna ay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna. Sida lagu daba jooga arag, lagaaga xaaji qaadanayo oo maxaa lagu leeyahay? Hoos u dhig hadalka, kor u qaad, waa lagula socdaa. Yaad iska qarinay? Ilahi subxana wa tacala waxaad ku hadlaysa isaga abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu inahu caliimun bidaati suduur. Inahu yaclamu aljahra wama yakhfaa. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Waxa intayba gudaha ku jiraan soo bixin baa laga warhayaa. Sidaa daraaddeed yaad ka qarinaysaa waxaan waxay qarsanayaan iyo waxay muujinayaan intuba waa ognahay, laakiin waxba ha welwelin oo yaysan ku welwelgelin. Oo maxay lamid tahay? Walaqad naclamu annahum layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walakina dhaalimiin. Waan ognahay layaxzunuka inuu ku welwelgelinayo alladii yaquuluuna, wax ay ku hadlayaan inuu ku welwelgelinayo oo aad markaa diidan tahay, damiirkaagu diidan yahay oo aad ka welwelsan tahay, waan ognahay, laakiin waxba ha welwelin baa Rabbi leeyahay. Waxay lamid tahay walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay In qalbigaaga uu ciriiri gelinayo waxa ay ku hadlayaan, dan uga dhac ee fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Abaalgud baa u yaalle, waxaan iska dhaaf. Sidaa daraaddeed caasi mujrima oo Ilaahay ka furtay waxa uu ku hadlaya maanta hadday ku welwelgeliyaan, aayaddan iska qaado. Falaa yaxzunka, iska dhici, laakiin falaa yaxzunka qowluhum inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclin. Maxaa mujrimiin maanta shaqsanayaan dunida? Kuwa islaam sheeganaya ee carabka islaamka sheeganaya iyo kuwa maaragtay gaalnimadoodii caddaystay, dunidu maanta way buuxaan. Qofka mu'minka Ilahay iimaan qalbigiisa geliyey, hadalkoogii baa dhibaya, muuqaalkoogii baa dhibaya, hanjabaadii waxay samaynayaan baa dhibaya, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala inuu og yahay diintan ala leeyahay ogow. Meeshii loogu talagalayna waa gaaraysna, waa la qabanaya gooray noqotaba. Falaa yaxzunka, yuusan ku murjinin, qowluhum hadalkooga, ina annaga naclamu waan ognahay, maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujinayaan oy bannaanka dhigayaan, intuba waa la soconnaa, wax lama ogyahay marka. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Awalam yara alinsaanu, insaankii miyuusan ogeyn, arkaynin, anna annaga alla ah khalaqnaahu inaan abuurnay isagii insaankii ahaa, min nudfatin, shahwo in aan ka abuurnay, candhuf yar oo shahwo ah. Asalkaaga maxaa laga abuuray? Waxaan aad aragtay ee maryahaaga haday gaaraan iska dhaqaysid, jirkaaga meeshay gaaraan iska dhaqaysid, ayaa lagaa abuuray oo lagaa heshay oo maraaxil maray. Waqad khalaqakum atwaaran, Rabbi subxaanahu watacala yiri, iyadii oo atwaar marto, maratan nudfa ahayd, maratan ahayd calaqa, maratan mudqa ahayd. Markaa kadib Ilahi subxana watacala howla ka qabtay, tii iyada ahayd baa lagaa abuuray. Marka kibir maxaa kaa galay? Maxaadse Rabbi subxaana watacaala xaqiisii banaanka udhigay u diidan tahay? Ana annaga khalaqnaahu inaan abuurnay, min nudfatin, shahweyna xaggeed inaan ka abuurnay. Fa idaa goorta, fiiri, goortaaba huwa insaankii shahwada laga abuuray, kii shahwada laga abuurayba ma ahee, khasiimun mid muran badan weeye, mubiinun doodiisu ay cadda. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Walaqad sarafnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathal. Qur'aankan dadka insaankaa dadka dhan walbaa laga tusay isagoo wax loo sheegay, laakiin wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, dadkii wuxuu noqday wax wax ugu dooda badan. Waa kana isagii shalay insaanka ahaa maanta markii lala hadlo, war abuurahaagii gara markii la yidhahdo, madaxuu taaga, dood buu keena, kaad sheegaysa waa kuma iyo uma jeeda iyo waddadan hayaa sax iyo adu maxaa kaa gala iyo Ilaahay aan dhexdeena hagelin iyo waxaan loo baahnay. Waa kan muranka badan. Qofka mu'minkana muxuu yahay? Muran ma jiree, waxa lagu waaninayo ee isaga abuurkiisii markii loo tilmaamo adilow ka qaataa, qalbigiisii baa qoyayo, Ilaahay buu isu dulleeyaa, inuusan waxba ahayn buu qiraya. Mujrimiinta cusaada ahaa weye waxaan wax ku dhaqmaya. Nabiga calayhi salatu salaam markay la noolaayeen bay waxay samayn jireen, maantana waa taagan yihiin. Gaalka waagaa joogay maanta waa joogaa, ogaada. Caasiga maalintaa joogayna maanta waa joogaa. Munaafiqa maalintaa joogayna maanta waa joogaa. Weliba munaafiqiinta xilligaa joogay kuwa maanta joogaa, kuwa maanta joogaa badan, kuwa maanta joogaana casrisan, kuwa maanta joogaana xuub siibtay, kuwaanaan dhagar badan, kuwaanaan dhagar badan, kuwaanaana dhagar badan. Hubaal wey. Xilligaas wixii jooga hadeerna waa jiraan. Rabbi wuxuu yidhi: awalam yara alinsaanu, insaankii ma uusan ogeyn, arkaynin, anna annaga khalaqnaahu inaan abuurnay, min nutfatin, shahwey xaggeed inaan ka abuurnay. Fa idaa goortaaba huwa insaankii khasiimun mid muran badan wey, mubiinun doodiisu ay caddahay. Wadaraba wuxuu yeelay lanaa annaga mathalan, insaankii maahmaah buu noo yeelay oo wanasiya u halmaamay khalqahu, abuuristiisii ayuu qaabka loo abuuray buu ilaawey. Qaala markaasuu leeyahay: man ruuxeebaa yuxyi noolaynaya alcidaama laftani, lafaha, wahiya iyadoo ramiimun baaliyowday oo bolol noqotay, kam yeelayo lafu intuu saa u qabtay uu daadinaya. Markaasuu leeyahay: laftan saa u dhammaatiyaa soo noolaynaya buu leeyahay. Sabab wuxuu ilaaway baa Rabbi subxana wa tacala asal abuurkiisii. Sowmeenal min alcadam lagama abuurin, isagoon jirin ayaa shalay la abuuray. Ilahayna fii suurati Maryama noogu sheegay: waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a, adoon waxba ahayn baa lagu abuuray. Ama awalaa yadkuru linsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Insaankii ma uusan ku waansamayn, xusuusanaynin, garanaynin, caqli ku yeelanaynin inaan abuurnay annaga Allah isagoon waxba ahayn. Sidaa daraaddeed abuurkaagii shalay inaad ilowdo, maanta yaa i abuuray aad tirahdid iyo laftan yaasaan yeelayo, may wax jira ma, wax jira ma.
Markaasuu mathal u yeelaya. Mathalka horta waa maxay? Qaala man yuxyi alcidaama tanaa mathalka yaa noolaynaya waxaan laftan baaliyowdo bololka noqotay, yaa noolaynaya buu le. Mathalkuu wadaa kaas wey. Intuu dooday marka hore la waaniyey ee waxaana laga abuuray la yiri, uu madaxa taagay, kibruu dooday. Doodii kadib muxuu sameeyey? Mathal buu samaynaa. Laf intuu soo qaaday uu le, laftan waa hore dhimatoo baaliyowday ee haddana bololka noqotay, yaa soo noolay kara? Tana inta beri waxaad iigu sheekaynaysaa, tanaa beri inta jir lagu sameeyo, hilibkii la saaro, haraggii la saaro, naf la geliyo, lala xisaabtamaya. Caqliguba waa ka weyn. Marka caqligiisi wuxuu ku fakeri waayey shalay isagoon waxba aynan la abuuray. Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Jawaabta la sii arag. Qul waxaa tiraa yuxyiihaa, lafahan baaliyoobay iyo laftan waxaa soo noolaynayo, alladii allaha ansha'ahaa abuuray, awala mara, markii horeba abuuray. Iyadaa is abuurtay? Iyada miyaa is abuurtay? May, waa la abuuray soomaha. Axadkii shalay abuuray ayaa maanta soo noolaynaya. Wa huwa isagana bikulli khalqin, abuur walba, caliimin, mid yaqaano wey oo og. Waa maxay? Abuur walba siduu ahaabaa Rabbi subxaana watacaala uu og yahay. Adiga laftaada gurigaad shalay samaysay hadduu dumo, injineerkii wixii uu ku dhisay, maabkii adduunka iyo qariiradii iyo wixii haddii u haysto, dib uu samey haddii la yidhahdo, shalay markuu sameynaya maanta u fudud. Leesh maxay ugu fududahay? Wixii buu haystaa. Garashada bani aadamkaa heerkaa taagan. Adoon shalay jirin haddii lagu heshiy maanta laydin soo celin karo, taa af ma noqoto. Dhulka wuxuu kaa cunaa Rabbi og yahay. Markay yidhaahdeen aidaa mitnaa wa kunaa turaaban dalika rajcun baciid, maxaa loogu jawaabay? Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid. Hadalkuba waa xiray. Qul waxaa tiraa yuxyiiha waxaa noolaynaya aladii allaha ansha'aha abuuray awala mara, marka horeba kii ku abuurayba haddeer kusoo noolaynaya. Laftaana kii horay u abuuray baa soo noolaynaya. Wa huwa isagana bikulli khalqin, abuur walba, caliimin, mid og oo yaqaana wey. Alladii allihii baa soo noolaynaya jacala yeelay lakum idinka min ashajari, geeddii xaggeeda, adilo kale wey, alakhdari cagaarnayd, naaran dab idinkaga abuuray. Fa idaa goortaaba antum idinka minhu geeddii xaggeeda tuuqiduuna aad hursanaysa. Adilo kale wey. Geed qoyan tusaale waa maxay? Laftu hadday adiga kula qalalanta ee aad leedahay waxaan waa qallaleen, geed qoyan dhexdiisaba dab baa laga keenay. Ilaahay baana sameeyey, waana abaal adiga laguu galay. Oo waxaad ku dareemi kartaan geed qoyan see dab looga keenay. Waad ogtihiin baadiyaha waagii hore dab markii la joogo, kabriid iyo gaas baa la iska haystaa, xoogaa wax badan baa la isticmaalaa. Meel walba aad martana tuulo iyo dab baa ku yaal, tuulo iyo magaalo iyo waxbaa ku yaal. Waagii hore hawdka markii lagu jiro maxaa la samayn jiray? Reerkana meel ou dego, iyadoo roob ou dego, wixii oo dhan qoyihiin, ayaa laba laamood un baa lasoo jaraya mareerka iyo inta lasoo jaro oo mid yar meel laga godo, tan kalena afka loo dhuubo, nin xoogla un baa loo dhiibaya, tanuu cirbaha saarayaa, bahashii uu markaa saa ku leeyahay uu ku marmaraya. Muddo markay socotaba caws yar un baa dhinacyada laga gelinayaa, dabaaburii waxbaa ka baxayo, khalaas waa la dab shitay, shaahi baa la cabay, reerkii waa qar, arrintii o dhan waa dhantay. Haddii neef la gowracayanayo waa la karsaday. Laba laamood oo qoyan wey maada dabka ka dhaliyay, waa qoynaayeen, wax qoyan dhexdooda ayaa dabka dhalanaya. May adilo waay Rabbi subxaana watacaala uu noo muujinayo. Wax walba waa adilo Rabbi subxana watacaala waxdaaniyadiisii kutusaysa haddaad garashada leh. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu cala annahu waaxidu. Wa fii suurati waxaan kusoo marnay sidaas oo kale, suurat alwaaqica: a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun low nashaau jacalnaahu xutaaman. A antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun naxnu jacalnaaha tadkirata wamataacan lilmuqwiina. Rabbi subxaana watacala yiri alladii Allah jacala yeelay lakum idinka min ashajari geeda alakhdari cagaarnayd naaran idinkaga dhigay, faidaa goortaaba antum idinka minhu geedi xaggeeda tuuqiduuna hursanaysaan. Awalaysa, gabagabadii maxaa loo yidhi? Awalaysa ma wuusan ahaan alladii allaha khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalkii waalarda dhulalyaalkii biqaadirin alla kara calaa an yakhluqa inuu abuuro mislahum wax lamida? Cirkan xooga badan buu abuuray, abuuristiina soo celintiina ad layaabantihiin oo aad diidan tihiin. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha la khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yaxya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almawta bala inahu cala kuli shayin qadiir. Awalaysa ma uusan ahayn alladii Allah khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaal walarda dhulyaal Biqaadirin alla awooda miyuusan ahayn calaa an yuxyi inuu nooleeyo mislahum iyagoo kale? Balaa, iskabadaa inuusan Rabbi subxana wa tacaala karin, waa karaaye. Wa huwa isaga alkhallaaq, midka abuuris badan wey, alcaliimi aqoonta badan. Weliba inamaa wax kale mahe amruhu amarkiisa idaa araada haddii uu doono shay inuu ehaysiiyo, haddii uu doono. Inamaa wax kale mahe amruhu amarkiisa idaa araada haddii uu doono shay-an shay haddii uu doono inuu ehaysiiyo, shaygaas uu ehaysiinayo suu galaya arag, an yaquula inuu u yidhahdo lahu isaga kun ahaw, fayakuunu, shaygii horow ka ahaanaya. Amarkiis waa kana, amarkiis waa kana, amarkiis waa kana. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Inamaa amruhu amarkiisa waxa waa idaa araada haddii uu doono shay-an iijaada shayin shay inuu ehaysiiyo, an yaquula shayga inuu yidhahdo lahu, an yaquula inuu u yidhahdo lahu shayga kun ahaw, fayakuunu waana ahaanaya. Fasubxaana waxaa nazahan alladii allaha khalaqa, fasubxaana waxaa nazahan alladii allaha biyadihi gacantiisu ay ku sugan tahay kullu shayin wax walba. Fasubxaana waxaa nazahan alladii allaha biyadihi gacantiisu ay ahaatay malakuutu kulli shay, wax walba hanashadiisa iyo mulkigiisa gacantiisa uu ku jiro. Allah isaga ayaa nazahan. Wa ilayhi xaggiisa ayaana turjacuuna laydin celinayaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goorma hada alwacdu yaboohan kana uu ahaanaya in kuntum hadaadtiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ma yanduruuna koran maayaan ilaa sayxatan qayle mooyaane waaxidatan mida ta'khuduhum qabata wahum iyaga yakhasimuuna murmaya. Falaa yastadiicuuna ma awoodaan tawsiyatan dardaaran walaa ilaa ahlihim ehelkooga xaggiisa yarjicuuna ay u laabanayaan ma karan. Wanufika waa la afuufa fi suuri, suurkii baa la afuufay buunkii. Fa idaa goorta hum iyaga min alajdaati qubuurihi xaggooda ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa yansiluuna uga soo degdegayaan. Qaaluu waxay yidhahdaan yaa weylanaa hooganaga man bacatanaa yaana soo kiciyo na soo toosiyey min marqadina jiifkanaga haada kan maakii wey wacada araxmaan. Yuqaalu markaasa waxaa loo yira iyagii waa la hadlaya muminiintii baa la hadlaysa maa wacada araxmaan, raxmaan wixii uu yaboohay sadaqa almursaluun, rusushii naloo soo diray oo waxaan ooga sheekan jirteen run bay sheegeen. In kaanat maa kaanat ma ahanin ilaa seexatan qayle mooyaane waaxidatan mid ah. Faidaa goorta hum dadkii jamiicun dhammaantood ladayna agtanada muxdaruuna lagu soo xaadirinaya. Falyowma maanta laa tudlamu la dulmin maayo nafsun naf la dulmin maayo shay-an wax walaa tujzawna laydin abaalmarin maayo ilaa maa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya mooyaane. Ina asxaaba aljanna jannada asxaabteeda alyowma maanta fii shuqlin shuqul iyo hawl dhexdiida ay ku sugan yihiin faakiyuuna kuwa raaxaysanayo, iyagoo markaa raaxaysanayo hawshaas dhexdeeda isaga jiraan oo hawsha hawl tacab ma ah, dumarkoodii iyo cuntadoodii howlahoodii bay ku jiraan. Hum iyagii wa aswaajuhum xaasaskooda fii dilaalin har gudihii bay ku sugan yihiin cala alaraa'iki sariiro dushood bay mutaki'uuna ku dangiigaan. Lahum waxay leeyihin fiiha jannada gudaheeda faakihatun bay leeyihiin raaxo iyo faakiha. Walahum iyaga maa yadacuuna waxay dalbadaan salaamun bariirin bay leeyihiin qawlan hadal ama erey lagu salaamo oo loo yidhaa marka min rabbi raxiim, allaha naxariistaa ayaa marka Rabbi subxaana watacaala baa salaamaya. Wamtaazuu socma ayuha alyawma maanta ayuha almujrimuuna mujrimiintaanani socma. Alam axad ma waanan ballamin ilaykum idinka yaa bani aadama aadam carruurtiisii anlaa tacbuduu inaydan caabudin ashaytaana shaytaan inahu shaytaan lakum idinka caduwun col buu idin yahay mubiinun colnimadiisu caddahay. Waan icbuduuni caabuda aniga alla. Haada kan siraatun jid weeye mustaqiiman toosan in aniga keliya lii caabuda wada toosan. Walaqad waxaa dhaba adalla inuu lumiyey shaydaan minkum xaggiina jibilan khalqi iyo dad. Jibilantu waxa weeyaan waa khalqi iyo uun wey, sida Rabbi subxana wa tacala suurat Shucara noogu sheegay wattaquu aladii khalaqakum waljibillata alawaliin, ka cabsada ilaah idin abuuray abuurayna khalqi hore. Afalam takuunuu ma waydan ahayn tacqiluuna kuwa wax garanaya. Haadihi midatan jahannamo wey allatii tii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooha. Islowha gala alyawma maanta bimaa kii sababtiisa kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba. Alyawma maanta nakhtimu waan xiraynaa calaa afwaahim afafyaalkooda wa tukallimunaa waxaana la hadlaya aydiihim gacmahooda wa tashhadu waxaa markhaati kacaya arjuluhum lugahooda bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa galabsada. Walow nashaau haddii aan doonno latamasnaa waan tirtiri lahayn, calaamadayn lahayn oon tirtiri lahayn baabi'in lahayn calaa acyunihim indhayaalkooga korkooga fastabiquu way markaa u tartami lahayn asiraata jidkii. Fa annaa sideeba yubsiruuna u arkayaan. Walow nashaau haddaan doonno lamasaknaahum waan doori lahayn oon bedeli lahayn calaa makaanatihim meeshay joogaan dusheeda iyagoo ka dhaqaaqin baan ku bedelinayn. Fama stadaacuu ma ayaan awoodin markaa mudiyan tagitaan walaa yarjicuuna laabasho. Waman ruuxa nucamiru lcimri siino nukisu Waan bedelaynaa, waan dabagedinaynaa fi lkhalqi, abuurka dhexdiisaan ku dabagedinaynaa. Falaa yacqiluuna, ma wayan waxba garanayn. Wamaa callamnaahu, ma aanan barin, ashicra gabay Nabi Maxamed alayhi salam. Wamaa callamnaa, ma aanan barin hu Nabi Maxamed ashicra gabay. Wamaa yanbaqii, umana qalmo, uma habboona, lahu isaga. In huwa maa huwa, midkan uu la yimidna ma aha, ilaa dikrun waane iyo wa qur'aanun qur'aan mooyaane, mubiinun cad. Liyundira, inuu diga daraaddeed, man ruux kaana ahaaday, qur'aankii ugu diga, xayan mid nool, wayuxiqa inuu sugnaado, uu dhaboobo, alqowlu hadalkeeba, cala alkaafiriin uu ku dhaboobo. Awalam yarow, ma wayan arkayn, anna annaga khalaqnaa inaan abuurnay, lahum iyaga, mimaa kii isagoo uu ka mid yahay, camilat ay camal fashay, aydiina gacmahanaga, ancaaman xoolo nicmooleydii wey, oo fahum iyaga laha nicmooleydii maalikuuna ay hantaan. Wadallalnaahaa, waan hayiminoon u laylinay, lahum iyaga, fa minhaa nicmooleydii qaarkeed ay rukuubuhum gaadiidka dhiganayaan ay korayaan, wa minhaa qaar kale yakuluuna way cunayaan. Ama fa minhaa nicmooleydii xaggeeday yani waxay tahay rukuubuhum gaadiid u ah oo ay fuulayaan, wa minhaa nicmooleydii bayna yaakuluuna cunayaan. Walahum waxay leeyihiin fiiha nicmooleyda dhexdeeda manaaficu dheef iyo dhaqaal bay kuleeyihiin, wamashaaribu cabitaan way kuleeyihiin, caanihii wey. Afalaa yashkuruuna, ma wayan mahdinaynin oo Ilah subxana watacala uu mahad celinin? Wattakhaduu waxay yeesheen min duuni illah, alla sokadiisa, aalihatan ilaahyaal yeesheen, lacallahum mudnaantooda markaa yansaruuna, in markaa loo gargaaro daraaddeed. Wa haulaai shufcaa'ina iyo liyakunuu lahum cizan iyo maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi, waxaasoo dhan gargaarka raadis wey. Laa yastadiicuuna, ilaahyaalkiina ma karaan, nasrahum u gargaaridooda, wahum iyaga mushrikiinta lahum kuwaan iyaga ah ee asnaamta ah jundun ciidamo weeye, muxdaruun. Ha jundun kuwaan iyaga ahay jundun ciidamo u yihiin, iyagaaba ciidamo aba oo asnaamta iyo waxaan la caabudaya ciidamo u yihiin oo ay garab taagan yihiin, iyagay badbaadinayan. Marka waxaad badbaadinaysa ilaha ku noqda gabor karkareed wey. Muxdaruuna ciidamo ay u yihiinoo loo diyaariyey. Falaa yaxzunka, yuusan ku murjinin, qowluhum hadalkooga, ina annaga naclamu waan ognahay, maa yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuun waxay bannaanka dhigayaan. Awalam yara alinsaanu, insaankii miyaysan arkaynin, anna annaga khalaqnaahu inaan abuurnay isagii insaanka min nutfatin shahwo aan ka abuurnay, fa idaa goortaaba hum huwa insaankii khasiimun mid muran badan wey, mubiinun doodiisu ay caddahay. Wa daraba wuxuu yeelay lana annaga matalan maahmaah iyo tusaalo, wanasiya markaasuu ilaaway khalqahu abuurkiisa. Qaala markaasuu leeyahay man ruuxeebaa yuxyi noolaynaya alcidaam lafihi wahiya iyadoo ramiimun baariyowdo burbur noqotay. Qul waxaa tidhaahdaa yuxyiha waxaa noolaynaya aladii allah ansa'ahaa awalba abuuray awala mara markii horeba, wa huwa isagaa bikulli khalqin abuur walba caliimin mid yaqaana wey. Aladii allah jacala yeelay lakum idinka min ashajari geedi alakhdari cagaarnay naaran idinkaga dhigay, faidaa goortaa antum idinka minhu geedi xaggeeda tuuqiduuna hursanaysaan. Awalaysa ma uusan ahayn aladii allah khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal biqaadirin alla awooda miyuusan ahayn calaa an yakhluqa inuu nooleeyo abuuro mislahum kuwa lamida? Bala, inuusan abuur awoodin iska dayo waa kara. Wa huwa isaga alkhallaaq mid abuur abuuris badan wey, alcaliimu aqoon badan. Inamaa wax kale maha amruhu alla amarkiisa idaa araada haddii u doono shay-an shay inuu haysiye haddii u doono shayga an yaquula u yira lahu shaygii kun ahaw fayakuunu waan ahanaya. Fasubxaana waxaa nasahan aladii allaha biyadihi gacantiisu ay ku sugan tahay malakuutu kulli shay wax walba hanashadiisu ay gacantiisu ku sugan tahay, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.